Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow. Hadda marka haddan kiiskaaga gudagalaynaa, kow dheh. Bal magacaaga iyo qabiilkaaga ku bilow markaada.
Dirtay habar yar lambaradii ma soo dirtay walaalo iyo sawirkii?
Lambarada waan soo diray walaal, laakiin sawir ma soo diray.
Waa sabab?
Kan gacanta ku qaba hadda, kiiskan waa kiiskaagii.
Ayaba yaa.
Wiilkan ka dacwoon gabadha iyo wiilkan ka dacwoonay, anigu sawirka ma hayo.
Maya dee odaygaaga sawir baad ka sawir waan ka hayaa.
Odaygayga sawirkiisa marka maxaa keenaya sharafka? Isagii baaba dhibanaa.
Isaga baa dhibana ah. Okay, bal soo dhawow horta adu magacaa.
Walaa aniga Khadra Faarax Yuusuf baa la idhahaa, gabar Majeerteen aan ahay, Cali Jibraahiil baan ka ahay.
Haye.
Reeraha ay qabana waa Sabaroon.
Samaroon yay ka yihiin?
Reer Nuur bay ka yihiin.
Reer Nuur.
Yaa walaa manaal kuma maqal.
Nuur Ku soco, reer Nuur bay ka yihiin. Haye, ka sii reer Nuurkana.
Reer Nuur bay ka yihiin walaal, reer Faarax Nuur bay ka yihiin, reer Ibraahim Faarax bay ka yihiin. Wiil baan ka guursaday.
Haye, kadib wiilkaas guursateen, ku soco.
Qabnaa wiilkaas toddoba ciyaalaan u hayaa. Waxaa dhacday 2023-dii in wiilkii dhul dhaxal intuu doontay wiil walaalkiisa uu asagoo fiyo oo caafimaad qaba oo caadiya intuu cilaaj geeyey ku xiray.
Horta wacalaykum asalaam. Hala halka ha ka bilaabana ninkan qaabka isku barateen, ninkan qaabka noloshaada kusoo gala, qaabka isku soo guursateen iyo meelahaasaa laga bilaabaa marka lagu wareysanayo, ma fahamti?
Ma waxaan kasoo bilaabaa bilowgii ugu horreeyay?
Waxaa kasoo bilaabaysaa sabatan coorcoorkii waa kasoo bilaabaysaa because of annagu waa inaan fahnaa inaan ninkan aad sawirkiisa saa u ilaalinayso harasho, ninkan ay sawirkiisa diidayso inay xitaa soo saarta, ma aragtay, u doodayso.
Midda kale meeqa sanay tiri?
Waa inaan ka darayna sheekada qaabka u sheekeynaysa ninkan inay aadna u jecleen, jecelna meesha uu yaala sheekada bilowgeeda. Soo ma?
Exactly, taasaana beenahayn.
Diyaar ma u tihiin? Anigu kiiska waa sax, waa bilaabi karaa, dhib iguma hayo aniga.
Haa, waxaan kaa rabnaa horta meeqa sanaad tiri, meeqa sanaa isqabtaan? Toddoba ciyaala inuu dhasho waa fahmay.
10 sanaan isqabnaa, 10 sanaan isqabnaa anigu ma
10 sano iyo toddoba ciyaala, okay. Bal noo soo bilow marka sheekada, awalan ka soo bilow saan u wada fahano, dadkaasoo dhanna ay kuula wada qiiroodaan sii daa.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, anigu horta meesha la yiraahdo Boosaasaan ku dhashay, intaa kusoo leekaaday. 2014-kii bishii sagaalaad baan kasoo tahriibay.
Boosaas.
Haa, haddaan kasoo tahriibay Etoobiyaan imaaday, meel la yiraahdo Jigjigaa imaaday. Tahriibtii waa ii suurtogeli weyday. Adigu dhowr bilood baan halkaa meereysanayay. Kadib waxaa dhacday inaan iska soo laabto. Kadib qaxooti la yiraahdo Sheedheer baan imaaday.
Haye.
Qaxootigii Sheedheer la yiraahdo haddaan imaaday, qaxootigii baan kaar ka qaatay. 2015-kii bishii toddobaad baan kaar ka qaatay.
Intigaasi marka ma Puntland buu ku yaalaa mise Etoobiya? Xaguu ku yaalaa?
Sheedheer buu ku yaalaa, Etoobiya weeyaan.
Waxay ku tiri Harasho waan soo tahriibay, ku tiri sheekada halkaas kaaga bilaabo, soo tahriibay, sheer dheer baan joogaa baa ku tiri.
Ethiopia, Haye, ku soco.
Xilligan soo tahriibay waa xilli hore, waa 2014-kii bishii sagaalaad baan ku yidhi.
Sax, shay dheer baad soo degtay marka adiga iyo carruurtaadii iyo odaygaaga.
Caruur maxay dee, markaa single baan ahay anigu, cidna isma qabnee.
Waa sax, baga way dhaaftay, telefon muhiim ay soo galeen.
Ada Bilowgiisi waa habeer meesha iska baranayeen, ku soco, halkaa ka qaad.
Haa qalbi, haa, haye.
Marka anigu 2014-kii bishii sagaalaad baan xaafadayda kasoo tahriibaan ku yidhi, anigoo gabaroo cidna ay qabin.
Run.
Kadibna Jigjigan adigu dhowr bilood meereysanayay. 2015-kii bishii toddobaad baan qaxootiga Shaadheer imid. Kadibna kaar baan ka qaatay. Kaarkii haddaan ka qaatay, kaarkii dad badan baan ku qaadanay. Xilli Yamanta ay soo qaxaysay bay ahayd. Yamantii baan kaar Yamanta la dhaho buu ahaa. Kaarka Jigjigaa lagu bixiyey. Cabdi Cumar baa markaa dowladda haystay. Waxaa dhacday in la yiraahdo qaxootiga hala raro, Doolow hala geeyo. Qaxootiga waa la raray, baabuur baa lagu guray, Doolow baa la geeyey. 2016-kii bishii labaad baa Doolow la geeyey, ma fahanta? Doolow haddaan tegey, wiilkaanaan isku baranaa, ciyaalka u dhalaa. Wiilkaan isna wiil qaxootiya buu ahaa, kaar buu meesha ku lahaa. Reerkooda, familkooda kaar bay meesha ku lahaayeen, hooyadii iyo laba walaalihiisa. Wiil walaalkiisa oo Maraykan jiraa u dacwoonayay. Halkaasaan anagu wiilkiis ku baranaa.
Haddaanu meeshii isku baranay, dee wiilkii xiriir baanu, jacayl baanu yeelanay, waanu isjeclaanay. Waqti saa u badanba maana wada qaadan, 8 bilood baanu wada sheekeysanayna.
Jeclaateen.
Dee sida laysu jeclaado, ma sida laysu jeclaadaan waa garan.
Lisma jeclaadune, waxba la isku jeclaadaayo. Qof baa qof jacayl ku beereen, miyaa la is jeclaadaa un? Kaalo imika iska ka jeclaade.
Dee waayahay, idhegayso walaal, jacayl waad garanaysaa.
Isku baraabeen rabta kaala kaa jeclaada kula.
Sidaa iska jeclaadeen naashay qalbi.
Waaye manaal sidii gabdhihii yaraa iyo wiilashii yaraa aniga hay wareysanay.
De maya, waa nacam, waxaan ka wada sidaa isku jeclaateen waa run.
Anaa sheegma jeedid.
Maya, waan kuu jeedaa walaal, nacam, fahan qalbiye, ila walaal isma jeclaadune, sabab ba la isku jeclaadaa.
Macnaha waan isjeclaano, dee waanu isjeclaano, jacaylkii baanu halkaasaan isla galno.
Maya, ma isagaa hor maadaa hor jeclaaday, ma isagaa ku hor jeclaaday, miyaad maxaad mad sheekaysateen? Waa sidaa macnahaygu.
Waagaas Warqadaa laisku diri jiray, ma warqadii koowaad ma asagaa kuu soo diray?
Haa, fahan qalbi, ma telefoon ba Ama warqaduhu kuu soo qoray?
Haa.
Aan kuu waramay, dhegeysi. Wiilka way jeclaaday, wuu iga helay kowdhe.
Waa sax, saasaan rabaa.
Jacaylkii buu iisoo bandhigtay, haasaa rabtaan dareemaya oo kula wadayaay.
Absolutely. Haye.
Jacaylkii hadduu iisoo bandhigtay, wiilkii jacaylkii waan ka aqbalay, waan la qaaday annagoo marka annagoo adigu markaa 2 bilood meelaha isa shukaansanayna oo dee aanu isjeclaanay oo dee anna aan jacaylkii la wado, ma fahanti?
Adna jacaylkii la wato, adigana lagu galay macnihii.
Anigiina dee lay saaqay.
Sax, saasaan rabaa.
Bahaa waasaa rabtee baa waxaa dhacday in islaan ay xanuunsato jaarkayga ah oo la yiraahdo Addis Ababa loo qaadayaaye, kaalayoo qaade, adaa single oo meesha macnaha ciyaalna kaa daba ooyeyne oon dee qaraabanahay.
Waaya.
Islaantii baan qaado, Addis Ababa baan geeyey. 2 bilood baan Addis Ababa la joogay. Marka meesha qaxooti weeye, fahanyaa?
Waa qaxootiga, haa.
Doolow la yiraahdo, kaar kama, taleefon kama dhaco, fiideo call iyo waxa laisuma soo gelayo. Qofka haddaa marka dhaqaaqdo waa saa isu weydeen, ma fahanta?
Waa run.
Wiilkii halkiibuu dee xiriirkeeni ku kala go'o. Labadii bilood aan islaanta meesha ku hayay, Addis Ababa aan ku hayay, islamaana xiriirin. Waxaa dhacday islaantu way xanuunsanayd, keliyaha laga hayay, waxaa la keliyaha laga dhaqayaa, kadibna dibadejin baa loo samaynayaa, halkaasaa la dejinayaa, deetana halkaasaa ku haynaysaa. Calashaan marka dadka qaxootiga Addis Ababa marka la geeyo waa la dejiyaa, markii operation iyo waxa ay galaan dibadejin baa loo sameeyaa, laguma celiyo xerada qaxootiga, meeshaa lagu hayaa, ma fahamti?
Waaya.
Kadibna kiis baa la siiyaayo, adigu waa laga sii qaadaa, marka wadamadaasaa loo bandhigaya la geeyaa, ma fahamti?
Sax.
Islaantii marka anoo meeshii ku haya, islaantii waa operation baa lagu sameeyey, labadii bilood kiis bay yeelatay, kiiskii bay lagu darsatay, dee anaaba wadayba, ma ogtahay?
Mhm.
Anigana dee jacaylkaygiiba qaxootigii iiga maqnaayo, kiiskaa iyo waxaa iyo midna uma jeedo.
Bar baa ku maqan.
Bar bay maqan.
Baga.
Kadib waxaa dhacday inaan islaantii iska fasaxo oon ku yiraahdo, eedi qof kale yeelo, kiiskana kula gala, anigu waan laabanayaa, qaxootigii baan ku laabanayaa. Dee adigu waxaa dhacday inaan islaantii meeshii uga soo tago, weliba maalintii aan kasoo tegayay.
Taleefana may jirin markaa? Taleefonaad ka wacwacdaana may jirin?
Dee taleefon wuu jiraayo, meesha wiilku joogo waa qaxooti, laysma
Abdahaya, ma isagu taleefon ma haysta miyaa markaa?
Isagu taleefon wuu haystaaye, qad kama shaqaynayo.
Khad ma shaqaynayo, haye.
Ma shaqeeyo, wicitaanka buur dheer baa lala fuulaayo, waa sidaad ku hesho, waa nasiibo.
Laakiin caadi oo kale waa la wici karaa lambar ahaan.
Adigu waan iswacaynay oo dee waqti yaryar baan helaya mooyaane, dee si waadixa uma aanan helayn.
Waa run.
Isagiina dee halkiibuu qaxootigiibu jacaylkii la suuxsan yahay, ma fahamti?
Berber buu jiifaa.
Marka waxaa dhacday inaa islaanta iska fasaxo oon ku yidhaahdo, kiiskii gabar kula gashay raadi, anigu waan noqonayaa. Maalintii aan kiiska islaanta aan lahaa iska fasaxayay, xataa qoladii macnaha qaabilsanayd way diiday. Waxay ugu dhaheen, xagaad ku laabanaysaa? Qaxootigiisaad ugu laabataa, waa lagu soo qaxeeyey, Addis Ababa baa lagu keenay, dibadejin baa lagu sameeyey, islaantan baad kiis la leedahay, ma jirto baa lagu yiri.
Way.
Wax walba waa qoraal, ma ogtahay? Wixii kuu qoran dee adigu isma
wixii kuu qoran seegi maysid, haa.
Waa aaba toddoba ciyaal iga dhali doonaa meesha ii joogay. Waxaan ku yidhi Baa iga dhex qaylinaya, carruurteydii bay ceyrinaysay.
Celinayay. Sax.
Adigu dhaar baan sameeyay. Kadib reer gabadhii waan iska fasaxay, waan iska soo tegey, qaxootigii baan imaaday. Wiilkiiyo weli ii nabad qabaan u imaaday, halkii baan jacaylkaygii ka bilownay. 16-kii bishii 10aad baan guursaday.
Inuu dhacay.
Oo reerihii iyo wixii oo la weydiistay.
Haa, wiil walaalkaya baan u sheegay, waxaan ku dee ninkaas qaxootigaasaan dee qaxootigana joogo uu ogaayo, walaal dee ninkaasaan qaxootiga ka helay, igu dar. Ninkii waa la igu daro, ninkii Ilaahay dee nin wanaagsan buu iiga dhigay.
Arooska aroos qaxoontigeedka iga sheekee.
Wax aroos la dhahaa ma jirin, ninka reerkiisuna meesha ma joogin oo hooyadiisa intay xanuunsatay Addis Ababa la geeyey, walaashiina hooyadiisa Addis Ababa ku haysatay, keligiisaa meesha joogay, aniguna keligay baa meesha joogay. Ninkuna waxba ma haysanba dee, wiil qaxooti joogo adigu markaa nin soo shaqaystay buu ahaayo, dee xaas hore soo furo, gabar buu soo dhalayo, nin shaqaysta buu ahaayo. Wiilku waa Sabaroon, laakiin hooyadii waa Xawaadle.
Oo marka laakiin waayuu iska jeexjeexeen xaaladuhu.
Beledweyn bay ka yimaadeen, walaalkiisaana meesha u keenay inuu u dacwoodo, ma fahantay? Ee kaar bay qaateen.
Waan fahmay Si fiican.
Kadibna isagu markaa camalna ma hayn, shaqana ma hayn, qaxootibu ah meesha walaalkiisa isaga biilbiilayay, wuxuu haystay ma jirto.
Bun iyo salool xitaa maydaan samaysan iyo mashxarada lolololo?
Maya, bun iyo salool waanu samaysanay dee, aroos weyn oo saasa, laakiin maana
May dhib male na, muhiimadda waa bun iyo salool, qalbi.
Haa, adigu jaarkii iyo dee sharaab yar iyo bun yar iyo waxa waa macnaha salool yar waanu samaysanay, anagu bun ma naqaane.
Dirac yaroo dhaldhalaalay inaad soo xidhatay.
Dirac yar oo dhaldhalaalayana waan xirtayoo adigu anigu single baan ahayo, guri baan deganayo, gabdho single kaararkaan isla qaadano, dee qof walba single baan guryo laisla kahays, hal qol macnaha hal buul baa laisla kaasiinaya qaxootiga, qolol ma lahan.
Buulal baa la dhisay, buulal bay siinayaan dadka.
Aa.
Sax.
Baambowyo wax la dhahaa Doolow laga isticmaalaayo.
Okay, waaye.
Baambowga marka gabdho saddex single baan ku degannahay, saddexdeedii single baa iska deganay.
Baambowga Maxaa laga wadaa baambowga?
Baambow dee waa dhulkaasaa laga isticmaalaa, Doolow baa laga isticmaalaa.
Caws walaal, waa buul caws oo kale.
Waa bulcawskii oo kale oo dee sida baska oo kale ah loo dhisto.
Waa baska.
Aqalkii baska ahaa, haa, sax.
Adigu wari ana kugu daalinay wiilkii, adigu waan isguursanay. Kadib wiilkii wuxuu yiri, walaal anigu $500 baan haystaa, 500 waxaan ku yiri walaal hooyaday u dir, aniga adiguna dee waynu isla jeexaynaaye, may fahanta? Adigu calaa taxaal baambow baanu meeshii ka qabsanay. Baambowgiisi isagu uu deganaa baanu tagnay, furaashkiisii uu singalka ku ahaa buu soo qaatay, anna furaashkaygii singalka ahaa baan soo qaatay, halkaasaanu isla degna. Kadib dee intii yaraydu hayana waa aniga ku yiri hooyaday u dir, may fahantay? Dad degnay baanu nahay ee magaaladaanu galnayo, maacuun iyo waxbaanu soo dayn qaadanayo, dee gurigaygii baan anigu iska degnay. Bishii lixaad 10-kii sanadka 2016-kii bishii 10aad baan guursaday, ma fahante? Bishii 12aadna Ilaahay wiilkayga curad buu caloosha ii geliyey.
Allah.
Adigu halkii baan waxaan ku dhalay laba ilmoodoo isku nuuga, wiil iyo gabar, oo 2017-kii bishii sideedaadna wiilkayga curad baa ii dhashay, bishii 2018-kiina gabadhayda ii dhalatay. 2020-kii markay ahayd, anigoo markaa xaamilo ah oo uur 6 bilooda leh ayaa hooyadii Addis Ababa laga keenay, Booramaa la keenay, way xanuunsatay. Kadibna wuxuu yiraahday, walaal maadaama hooyaday halkaa joogto, wadankuna wuu kala dheer yahay, inaad taqaanay in kaleba u malaynayo.
Waaye.
Walaal maadaama hooyaday halkaa joogto, aan halkaa u guurno oo qaxootigii Sheedheer aan tagno oo ku noqono. Qaxootigii Sheedheerna waa kaan anigu horay uga soo qaatay kaarka, may fahantay?
Fiican qalbi.
Kadibna halkii baan kusoo noqonnay, qaxootigii aan anigu imaaday, isaguna Booramuu tegay, hooyadiisuu u tegay. Anigu qaxootigii ilmihii aan uurka ku lahaa baan ku dhalay. Kadibna wiilka hooyadiisaa ku sakaraaday, hooyadiisu hayay, imuusan shaqaynaynin. Deetana waxaan ku irahdaa, aadan dee marna shaqaynayna, hooyada aad haysidoo dee hooyada ay xanuunsan haysa, anna aan umulahay, wadankii baan aadayaa.
Waan ka tegaya qaxoontiga.
Qaxootigii waan ka tegayaa, Boosaasaan tegay. Anoo markaa Boosaaso 3 bilood meelaha jooga, wiilka hooyadiis waa dhimata.
Allah yarxam raaximiin, waaye.
Kadib waa soo laabtay, qaxootigaygii baan kusoo laabtay, Alla yarxamo, qaxootigaygan kusoo laabtay, isaguna qaxootigii igu yimi, qaxootigaygii baanu deganay. Marka waxaa jira wiilkan reerkooda halkaasi Booramay degan yihiin, meel Aw Barre la dhahana way degan yihiin, waa nin reer Nuur ah. Waxaa jira marka dhul ay leeyihiin oo dhaxal aabihii ka dhintay jira, oo adeeradii iyo edooyinkii iyo Asaga iyo walaalihii de waxa isla leeyihiin baa jira. Kadib waxaa dhacday gabadhan reer qabo. Kadib waxaa dhacday qaxootigii de markaan kusoo laabanay, wiilkii wuxuu yidhi: "Anagu dhul baan leeyahay walaalo, dhulkaygii baan dee dhul ka raadsanaya, aan degno."
Sax.
Wiilkii wuu baxay oo dee dhulkii buu aaday oo adugu waxba waa u suurtageli waayeenoo dhowr sano, macnaha sanad meelaha, adigu 2 sano wuu ka daba orordayay. Halkii sheedheer ahayd qaxootigii baana degannahay, ma garataa?
Garta.
Qaxootiga marka waxba lagama qabto, qaxootiga lagama shaqaysto. Wiilku Booramuu tegay oo ka shaqshaqaysanayay, waa wiil macalina, dareewalna wuu ahaa. Kiiskii dhoofka ahaa ee dee waagii loo wadayna maamadii baa dhimatay, halkiibuu adigu iska yara nusqaamay.
Ay, dib ku dhac baa inankii ku yimid, dib ku dhac.
Wadankiina dee labada kun Ku dhac baa adigu ku yimid. Waxaa dhacday adigu 2023-kii, anigoo markaa anoo xaamilo ah baan waxaan aaday 2022-dii dhexdeedii baan waxaan aaday xaafadayadii Boosaaso.
Boosasadaade.
Kadibna uur baan lahaaya, adigu 2023-dii bishii koowaad baan dhalay ilmahayga. Isaguna Boormuu jooga, waxaa nooga shaqshaqaynayay. Dhulkii uu raaraadinayana adigu adeeradii iyo walaalihii iyo waxba isku qabteenoo adigu mudduu ka daba ordayay.
Way.
Anigoo halkii jira uu isna dee uu leeyahay: "Walaalo, dhulkii baan raaraadinaya, dhulkii baan waxaan rabaa inaan dee wax yar ka dhisto oo marka aad timaadaan oo aniguna waa maqanay, la soco, aad timaadaan oo dee aan halkaa waxa idinka dhiso, waa kaa dhulkiina oday adeerkaya ku dheganoo." Odayga adeerkiisa marka oo dhulka haysta oo mas-uulka ka adee, wiilka walaalkiisuu gabar ka qabaa.
Wiilka walaalkiis buu gabadh ka qabaa. Haye, waana adeerkii, waana walaalkiina gabadh buu ka qabaa.
Gabar buu ka qabaa walaalkiisna.
Oo siduu inantu adeerka u yahay u guursaday odaygu?
Dee marka Odayga ma aha dee, wiilka walaalkiisaa gabar ka qaba odaga baan ku yidhi.
Odayga dee dhulka haya.
Ee.
Odayga dhulka haya.
Gabadhiisii baa waxaa qaba ninkayga walaalkiis.
Muxuu odayguna ninkaaga u yahay?
Adeerkii aabihii la dhashay wey, waa dad ilma adeer isguursatay, ma fahan?
Laba ilma adeeraa isguursatay. Ah, waan gartay.
Kadibna wiilkani dhulka uu daba ordayo, macnaha qaybtii ay iyagu
Waan yara yaabay markii hore. Hee.
Dhulkan wiilkani uu daba ordayo, odaganaaba dee waaba la siiyo, wiilkuu sodoga u yahay baa siiyey, ma fahamti? Hase ahaatee ninkani ma oga.
Waay.
Adigu waxaa dhacday odagiiba dhulkii isku qabsadeen, dhulkii wax iga sii iyo dhulkan shuqul kuma lihid. Adigu wiilkii walaalkiis ahaa, gabar walaashiisaa joogta markaa Boorama joogtaa jirta, wiilkii walaalkiis ahaa bay wacday, waxay tiri odagiibu dhulkii ku haystaa. Wiilkii oo fiyow oo caadiya baa la qabtay, cilaaj baa la geeyey.
Bisinkiiyo yaasiinka, wiilkii oo fiyow ayay cilaaj geeyeen si aanu dhulkan aanu inankan ugu qaqabsan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Haye.
Wiilkii halkii baa la silsiladeeyo, meel cilaaj Hargeysa ku yaala markaa baa la geeyey.
Ay wallaahi. Haye.
Aniga ninka uu ii shaqaynayo Boorama uu ka shaqaynayo, markaa guryahan la dhisdhiso buu dhisdhisayay oo maalintii $8 buu qaadanaya, $8 buu iisoo dirayay. Gurigii hooyaday Boosaasaan joogaa, waad ila socotaa soo ma?
Ka socdaa, haa.
Kadibna maalintii la qabtee dee la xidhayo baan wacay, mise taleefankiisa waa dansan yahay. 2 maalmood baan u kaadiyey, waan waayey. Gabadha walaashiisaan wacay: "War ninkii aawo? Ninkaaga wuu waashay, ma ogid miya? Waa la xidhay."
Haye, istakfirullah.
Oo walaal, see loo xidhay? Xaguu jooga? Hargeysa cilaajaa la geeyey.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday
Ninkaagu adigu berigu ku qabay wax yaroo khaakhaayiraada iyo wax yaroo isdhaaf iyo marmar riyo iyo qarow iyo wax maku arki jirta?
Maya, ninkaygu tamaam buu ahaa, intaasoo ciyaalow way iga dhalay.
Weligiina muu qarwin xitaa?
Ilmihii shanaad baan markaa dhalayaa oo oon soo dhalay oo macnaha hooyaday ku ag dhalay oo aan haystaa.
Waa run, ilmihii shanaad qof aad u dhashay oonad midh waxbaba dhibaataa ku ogeyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Anigu aana markaa waxba ku ogeyn. Kadibna waxaa dhacday adigu bil kadib waan soo ambabaxay. Markaan soo ambabaxay waxaan imaaday meesha la yidhaahdo Hargeysa. Ma iga mise ciyaal Hargeysaan imaado, dee ninkaygii baan idhi waan soo aadaya, waan soo fiirinaya.
Sax. Markaa imise cisho markuu xidhan yahay baad soo baxday?
Markaa dee bil buu xidhan yahay isagoo markaa 3 beri meelaha xiran. Waa aniga soo wacay, waa aniga laygu yiri dee ninkaaga uu washo, wuu xidhan yahay. Kadib intaan dee soo ambabaxa uu isu diyaarinaya ambabaxaya, waxaa bil bay noqotay.
Marka inta la xidhxidhay.
Dee reerka wax xirayaa Booramay degan yihiin, ninkana Hargeysa la geeyey. Wiilkanna waa wiilkoodii curad weeyaan, oo iyaga isagaaba ugu weyn oo waa curadkoodii. Kadibna waxaa dhacday inaan soo baxo Hargeysa.
Cilaajka yaa iska lahaa meesha? Cilaajka ma walaalkii baa lahaa ninka?
Wallaahi ma walaalkiisaa leh, ma reerkoodaa leh, ma cilaaj internationala, I don't care, waxba kama garanaya ilaa hadda.
Soo maad iman bil kadib maad iman adigu?
Anigu bil kadib cilaajka haddaan imid, cilaajka kolna horta waxa iska lahaa reerkoodaa lahaa, oo cilaaj dee dad qabiilku meesha qabiilku isagu yahay baa iska lahayd, laakiin de anigu walaalkii inuu leeyahay in kala war maayo.
Qabiilku isagu iska yahay baa cilaajka lahaa, walaalkii inuu leeyahay war mahay, maxaa ka wada qalbi?
Cilaajka Sabaroon baa iska lahaa wiilku meeshuu ku jiray.
Dawaal Samaroonila waa reer weyn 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 oo badan oo ballaarane.
Baa iskale, nin Sabaroon oo kale ah baa iskale calashaan meesha wiilka la geeyo dee waa cilaaj
Laakiin adigu laguma sheegin inuu ninka walaalkii leeyahay cilaajka, laguma sheegin.
Maya, meesha waa cilaaj weyn oo dee dadka lagu xirxiro, laakiin ma lahayn dee walaalkiis ma lahayn, saan anugu hadda umalaynaya dee ma lahayn.
Waaye.
Adigu sheekadii baan ku wadaay, meesha la yirahda Hargeysaan imaada.
Haye.
Markaa colaad baa socotay oo dhankaa iyo Buuhoodland kasoo wareegay. Haddaan imaaday, gabar baan kusoo degay reer Sheekh Isaaq oo qaxootiga aan isla galno, gurigeeda kusoo degay. Gabadhii baan ilmo yarna waan wataa. Gabadhii walaashaheed baan garaacay, waxaan ku yidhaahday cilaajka ii sheeg uu wiilku ku jiro. Gabadhii waxay ugu tiri, walaal, wiilkayga annagaa xiranay oo meesha gashanaye, nooga hadh.
Waaye, nadaylaanba xaaskiisa baan intaas caruuran u haya, maxaa qaldan?
Dee maya, waxaan ku yidhi dee walaal, wiilku gabar yaru meelaha kula qarqarsanayo la boodboodayo ma ahayne, ilaa naagta suuq baana hayo shanta ciyaala u haysee, maxaa khaldan?
Haye.
Adigu gabadhii taleefonkii bay dansatay.
Haye.
Anigoo meeshii 2 beri jooga, gabdhihii la jooga, gabdhihii maalin walba taleefonkii garaacayaan, anigii dhinac ka garaacayo. Maalintii dambe way naga qabatay. Gabdhihii baaba la hadla, waxa lagu yidhi deer waad qaldantahay walaalo, cilaajka gabadha Hargeysa joogta, cilaajka soo sheeg meeshuu ku yaallo. Xaggaad naagta iyo ninka isqaba isugu diidaysaa? Mase naag ninku naagtiisiiba maaha? Maxaa khaldan?
Waaye.
Kadibna waan ima, adigu gabadhii taleefonkii way noo sheegtay meeshuu cilaajku joogo bay noo sheegtay.
Haye.
Waan u tagnaa, waan u tegey ninkii caadi aan u tego, silsiladii ku xiran taho halkaa dee qof waalan camal ah.
Oo laakiin caadiya dee, maskixiyan tamaam ah.
Tamaam caadiya dee, garanayo oo ilmihiisi garanayo oo wax kasta garanayo, dee caadi ninkayga caadiga ahaa ah.
Oo ku waramayo wixii dhacay iyo sababta loo xidhay iyo dhururuqdii iyo wixii oo dhan kaaga sheekeeyey.
Haa, marka anigu war ma hayo sababta loo xiray, sababta ninkaagii waa waashay baa laygu yiri. Kadibna ninkaagii waashay soo booqo uunba iga ahayd aniga.
Waan fahmay, day labaad wareysanaysaa dabcan ninkaagii caadiya markaad u tagto waa qaracane. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haa, waan u tegay oo dee waxaan ku yiri, walaal, sababta meeshaan kusoo gelisay maxay tahay? Waad nafiyowdahay, sababta laygu yiri ninkii waa waalan yahay maxay tahay?
Haye.
Kadibna wuxuu igu yiri, walaal, aniga walaalkay baanu dhul isku qabanay, kadibna walaalkay baa halkan igaga cadgoosanaya dee.
Oogay baay, haye, maxaad qaylo dhaan? Waa wareey iskugu yeedhi weyda ummadda Ilaahay oo dhan.
Isuguma yeerina walaalo, oo dee yaan isugu yeeraa horta oo
Weyne maxay tahay dowladda iyo waxa socda iyo kagaariga socda waxba? Wallaahi bilaahi qaylaan ku dhufan lahaa. Maxaa qaldanta ninkaad aan kuu sheegayn?
Dee sababtaan isugu yeerayaa maxay tahay? Ninka walaalkiisa meesha gashtaa lagu yiri, wuuna waalan yahaa lagu yiri. Mar haddii kiis waa waalan yahay lagugu soxo, anayba dadku ila yaabayaan, igu leeyihin ninka waalan waa maxay aad meesha kala soo baxaysa?
Dasoo adiga sheegay yidhi ninku caadi buu ahay, u fiyoobaa.
Dee anigiiba sawkan walaalkii ku yiri wuu waalan yahay ii xereeya, oo dadkan meesha uu ugu jiro sawkiis waali looguma keenin.
Maxaa samaysay markaa waaye?
Hadduu igu yiri aniga walaal familkaygii walaalkay baa halkan keenay iyo walaashaybaa, walaalkay Maraykan buu jiraaye, isagaa qarashkana bixinayay, sababta halkan laygu keenana isagaa lahaa, walaashay baana isoo kaxaysay. Sababta lagugu soo kaxeeyey maxay taan ku yiri? Sababta qof taagan see loo soo kaxaysan karaa oo fiyow?
Haye.
Wuxuu yidhi gaari baan caadi baan gaari usoo raacnay nin gabadha walaashay. Kadibna labada gacmood iyo labada dambe lugood baaba layga xiray, gacmaha xagga dambe layga xiray. Kadibna waa laysoo qaaday. Markii hore wuxuu yidhi jeel baa lay geeyey oo habeene aan ku xirnaa. Kadibna subaxii dambe gaari baa layga soo saaray, halkanaa lay keena. Adigu waa yahay baan ku yidhi, de walaal anuu ciyaal yarar baan ka imid, meeshaan ka imidna waad og tahay. Dee bal khayr bay iska noqonaysaa, waa isla soo xiriireynaa. Wiilkii cilaajka, wiilashii meesha cilaaj ka shaqaynaya wiil ka mid aan lambarka ka qortay, waan baxay anigu markaa.
Hoogaya baa oo ma ninkaaga iyo fiyo wax xidhxidhan oo wixii oo dhan kuu sheegay ood iskaga tagtay macnihi ood gaari raacday.
Waay, waa ka tegayaa. Sababtaan uga tegaya waxay tahay anigu walaalkiisaa xirtay. Qof kale hadduu xiran lahaa, cidda ila doodi lahayd oo maanta meesha igala soo furi lahayd oo wax ii qaban lahayd oo ila socon lahayd waa walaalihii iyo ehelkiisii. Walaalihii iyo ehelkiisii hadday meesha gashteen anigu kama hadli kara de.
Ooga istakfirullah. Haye.
Kadibna waan ka tegay anigu, waan noqdaa.
Waaya.
Haddaan noqday markaa anigu markaan noqday dhowr 20 beri meelaha markaan joogo, anigu waan soo guuray, qaxootigaan usoo noqday. Qaxootiga ciyaalkaygaa faragaaray. Kadibna qaxootigaan rabay inaan faraha ciyaalka marsado. Adigu waanba soo guuray, qaxootigii waan kusoo laabtay. Qaxootiga haddaan kusoo laabteenoo qaxootigaygii iska jooga, adigu bil meelaha anoo jooga baa goor ay duhur tahay ninkaygii iridda igu soo gargaraaca.
Of caleek, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadoo lasoo furay.
Isagoo caadiya soconaya.
Alxamdulilah. Haye.
Kadibna waxaan ku yiri, war maxaa ku helay? Dee markaa isagoo dee qof iska rafaadsan oo iska dhibaataysan ah, hase ahaatee waraad, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lagu soo daayay. Haa walaa, waa la soo daayay. Xaggaad ka timi? Oo Addis Ababa baan ka imaada. Halka tagay imaane, xag tag.
Haye.
Oo Addis Ababa maxaad ka doontay walaal? Kiiskayagii baa migration baa noo yimid oo diyaarad baa laygu qaado, Addis Ababa baan tegay. Oo kadibna Addis Ababa anoo joogo aan hooyo wacay. Waa hooyaday qofku wacaya la socoyaa. Kadibna waxay ii sheegtay hooyo inaad soo baxdeen oo qaxootiga timaadeen. Haddana Jigjigaanu shalay nimaanay. Shalay markaan Jigjiga nimidna waxaa la rabay in meeshii laygu celiyo. Dee anna waxaan ogaa reerkaygii inay qaxootiga joogaan, sidaa darteed baan dee kusoo baxa.
Haye, si aan la igu celinin baan usoo baxay inaan idin sii arko, inaan arko idinka macnihi.
Maya, inmaba arkaya, waaba kasoo baxsadayba dee oo iyagiina waa la dagaalo.
Haddee Kasoo baxsaday.
Haa, reerkaygii baa qaxootiga jooga, mana idin raacayo dee, waana kasoo tegey, gaari kalaan kasoo raacay. Ile qofku waa qof fiyoowe, qof waala maahe.
Inuu ku yimaado ma ahayn ninkaad badbaadin weyday. Hoogaya baa. Haye.
Dhegeyso, ma badbaadinaya.
Wallaahi billahi inuu ku yimaado ma ahayn, ma ninkaad badbaadin weydaad meesha noogay kaga
Maba badbaadin karaa.
Haye.
Walaalay dhegeyso, ma badbaadin karaa. Sababtaan ku badbaadin karin waxay ka tahay, mataqaanaa, Soomaalida waxay ku maamaadaan biyo kaa badan iyo col kaa badan ba way ku hafiyaan. Anigu xaggaan joogaa markaan badbaadinayo?
Bal ku soco walaal. Haye. Waan garta, waa saxe.
Dadkiisii baa haystee. Adigu ninkii wuu ii yimaaday. Hadduu ninkii ii yimaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaal madii timi? Haa. Dhulkan iyo waxana dee aad walaalka isku haysaan oo maanta heerkaa ku gaarsiiye in cilaaj lagu geliyo adoo waalan, adoo dee si kale qofka loo xiri karo oo wax si kale qofka wax loogu samayn karo. Maanta hadday halkaa walaalka caqligiisii ka gaartay, dee walaal iskaba joog oo dhulkaana badiisa ka baxo, faraha ka qaado, meeshaada iska joog.
Waaya.
Adigu halkii buu iska joogay, hase ahaatee dhulkii iyo wixii dee uu qaxootigiisu iska joogay. Boorame saaba uma tegtegi jirin, anaaba u diidi jiro. Waxaan dhihi jiray, war Boorame haddaad tagto dee dhulkaa iyo badihiisaa gelaysaa, iska daa.
Waaya, kaman iyagina kamabay dabaymanba, alxamdulilah.
Waxaa dhacday dhulkii, waxaa dhacday marka dhulku Camuud meel la dhaho, jaamacadda Camuud meel la dhaho gadaashiisu ku yaala, waa dhul weyn. Dhulkii waxaa dhacday in shirkad ka samaysa biyaha iyo waxaa soo saarta in odagii iyo wiilkii walaalkiisoo dibadda jiray ay dee shirkadaasi ay degto.
Ka kareeyeen mise iibiyeen?
Ka iibsadeen miyaa, ka kireeyeen miyaa, walaahi ma garanaya, laakiin kolna shirkadaasa degtay. Wiilkii waxaasuu maqlay, hararaf buu yiri, bartii buu tegey.
Haye.
Dacwo iyo waxaasuu galayo, dee dhulkaygii waa kanoo waa kanoo waa kanoo, waxaasuu galayo. Adigu bartii baa lagu celiyey. Mana mayla socotaa, Manaal?
La socdaa qalbi.
Wiilkii bartii baa lagu celiyey.
Maxaa tiri? Ma iigu celi, iigu celi halkaas inankiya kula joogan ogaa.
Inankiyo ila jooga haddaad ogeyd, dhulkoodii baa shirkadii degtaan ku yidhi.
Waa run.
Wiilkii waa lala soo hadlo, waa loo sheegay, ile dee cid war sheegaysa dee waa dadkoodii iyo ehelkoodii iyo cid qofunbaa usoo sheegay adigu.
Haye.
Marka iyada ah wuxuu ka joogaa dhulkii uusan tegin muddo 9 bilooda muusan teginoo Wuu ila joogaa, ma fahantay?
Waana ninkaa caadiga caafimaadka qabee kaale aragga dhinac walba ka eegtay sidaad ku taqaanay ah.
Caadiga ee Sidaan ku aqaanay ah muddo adigu markaa
Oo xitaa xitaa xidhitaankii la xidhay wax u soo yaro dhimin oo baqanaynin oo yaro gariiraynin oo nawa la ii soo gelayaa lahaynoo waxba qabin.
Waxaasi walaal ma jirto, nin caadiya oo fiyow buu ahaa. Marka adigu anigu markii maalmihii uu yimid ba Ilaahay ilmuhu siiyey, xaamilaan noqday. 9-kaa bilood wuu ila joogay, meelna iigama oo dhaqaaqin. Qaxootiga waad ogtahay, biyo iyo waxaasaa la dhaamiyaa, wuu iska rafaad badan yahay. Kadibna wuuba ila joogay, aniguna xaamilaan ahaa, wuu i caawinayay, ma fahantay?
Haye.
Nin islaam oo baari oo wanaagsanna wuu ahaayo, dee qof wanaagsan Ilaahay iiga dhiga.
La jabay, astaqfirullah. Haye.
Waxaa dhacday adigu wiilkii waxaa lagu yidhi dhulkiinni waa kaasoo dee shirkad baa degtay kaalay oo waa kaasoo adigu halkii buu ka haaday, meeshii buu tegey.
Haye.
Meeshii hadduu tegay dee waa adeerkii iyo walaalkii iyo waa la ishadal dhaafay oo waa la isqaqabsado, cilaajkii baa lagu celiyey Hargeysa ahaa.
Waxbaa inagu dhacay, waxbaa inagu dhacay. Haye.
Bartii baa lagu celiyey.
Waaye.
Anigii taleefonkiisii baan garaacaa, wuu dansan yahay. Taleefonkiisii baan garaacaa, wuu dansan. Maalmihii hore uu tegey wuu ila hadlayo caadi, dee walaalo waa kaasoo waan dacweeyey oo maxkamaddii baan gelayaayo, waan dacweynayaayo, waa kaasoo maxkamaddii inkastoo lacag iga rabto dee, oo maxkamadda waad aragtay lacag baa lagu furtaa, ma ogtahay markaad dacweynayso.
Haye.
Adigu mawduucaasuu igala sheekaysanayay, waan dacwoonayay, dacwaan ku wadayo, waa kaasoo dhulkii aniga waxba laiga siin waayey inuu ninkaas ninka walaalkay iyo adeerkay baana shirka ku ah inay shirkadda meesha dejiyaan. Adigu waxaasuu ii sheeg sheegi jiray, ma fahantay?
Haye.
Kadibna
Inanku miyaanu markaa family kale iyo wax lahayn oo inanku reerka ka mid ahayn oo dadku ile family ay leeyihin, ilma adeer bay leeyihin, horadaag bay leeyihin, abaryar bay leeyihin, abti bay leeyihin, waxaan dhacaya miyaan cid inanka ka qabata la waayay? Waxba inagu dhacay walaale.
Wiilkan horta ree abti waxa u ah Xawaadlaa u ah, meesha la yidhaahdo Beledweyn bay kusoo koreen oo intaa kusoo leekaadeen oo dhowaan bay kasoo guureen. Hase ahaatee reerkoodu meeshuu ku dhan yahay oo eedooyinkii iyo adeeradii iyo kulli way joogaan oo dee Borama dhex joogaan oo waa dadkaa meesha degan.
Imise imise Walaalo la dhashay wiilku?
Wuxuu la dhashay saddex wiil iyo gabar.
Saddexda wiil ee gabadhana way iska raaceen oo waa isku fikrad.
Wiil wuu maqnaayo markaa xaggaa iyo wuxuu jiray koonfurtii dee buu jiraa wiilo. Labadii wiil oo kale ee wiilna waa wiilka Maraykan jiro oo dee xaaladaba ku jiro oo ay dhulka isku haystaan, ma fahanti?
Haye.
Wiilka iyo gabadha kalena, gabadhuna dee waa gabadha ee gurigiisaba ku nooshaa, isaga gurigiisaba joogtaay oo ku nooshaa, waa gabadha aan la qabin.
Ma inankiiba haddana halkii lagu celiyo jam.
Adigu inankiiba halkii lagu celiyey, waan wacay, taleefkiisu waa dansan yahay. Gabadhii baan wacay dumaashidiisa ahayd oo walaalkiis qabay, waxay ku tiri walaal ninkaaga wuu waashay, waa la xidha.
Oo astaqfirullah. Haye.
Anigii sheekadii yaab qosol bay bala noqotay, riyo riyo, ninbaa kaa tegay, wuu waashay, waa la xiray. Ninbaa
Haddana wuu soo noqday isagoo fiyow, haddana wuu kaa tegay, waa la xidhay.
Adigu bal waayahay baan ku yidhi walaale xaggee la geeyey? Waxaa la yidhi cilaajkii hore aad ku ogeyd baa la geeyey.
Haye.
Waayahay baan ku yidhaahday, taleefana iga sii cilaajka haddaad ka haysaan. Taleefana kama haynaa la yidhi, laakiin cilaajkii buu joogaa. Adigu dhowr beri kadib marka anigu xaamil aan ahay, may fahante?
Waan fahmay si fiican.
Anigu waan dhalay markaa layga xirayo 9 bilood meelahaa baan ah. Waan dhalay, inan baan dhalay, inankaygii baan adigu bil meelaha haystay, inankaygii baan maalintii dambe xambaarsaday, halkii baan ugu tegey. Ninkii oo caadiya, warheedhe maxaa meesha ku keena ninkaas?
Tagtay cilaajkaagii yaraa ee isla garanaagii.
Mar labaad baan tegay, intaan weliba anoo umulo oo ilmahaygii bil yahay oo intaan ciyaalkii kalena gabar uga tegay meesha, weliba aniga unbaa degane, ehelkaygii iyo reerkayga qaxooti maaha, mana degana, ma fahantay?
Haye, sidii unbuu inankii haddana sidiisii war xaaji waran waan fiicana, waa la xidhay.
Halkii baan ugu tegay, warheedhe maxaa kugu dhacay walaalo? Waa la halkan lay keenay. War waa maxay riwaayadan, waa maxay adinkii reerkiin waad haysaane? Walaalay aniga dhulkaasaa lay diidayaa, ninkaa walaalkayna saasuu ii gelayaa, dee labadii walaalaana kii lacag le baa weyn, ma fahantay?
Sax, haddana waxaad samaysa male, waad iskaga soo baxda ilaa wax samayn kartid ma jirto.
Adigu gabadhii walaashiis ahayd na hadda ka hor waxaan isugu dhacnay markaan imaanayay inaan kuusoo sheegayna waad xasuustaa bay la tahay. Markay i leedahay ninkayagaan meesha ku xirtay noo nabadgeli baan isku dhacnay, ma fahantay?
Waa run.
Halkii baan iyada taleefonkeeda qabsada, waxaan ku yiri waa maxay Noloshan silic iyo ninkan maalin walba aad meesha gashanaysaan.
Haye.
Dee ninka annagaa xidhanay, ma idinkaa xirtay soo maaha? Ninka markaa ilmihii lixaad baan u dhalay, la socoyaa.
Waa rune.
Walaala, ninkii ilmihii lixaad baan u hayaaya, haddaad xirateen xirtaba, haddaa rabtaan oo haddaa rabtaan aasaba, haddaa rabtaan oo bal 60 ciyaala. Dee ila isagaa u shaqaysanaya, igu biilaya, igu soo biisha.
Sax, inan kana iska haysta ilaa markaad soo daynaysaan.
Ilmana haysta.
Allah lagu xakar. Haye.
Waan iska soo tegay, qaxootigaygii baan imaadayoo gabadhii waxay tiri adigu gabadhii adigu waan isku dhacnay, hadallo waan isdhaafdhaafsanay. Kadib adigu wiilkayga annagaa haysanay, naga daba har, annagaa xidhanay, maxaa kaa khuseeya? Iyo dee walaalo, wixii iga khuseeya waa iga khuseeyaane, anigu ninka ilmaan u hayaaye, bal ilmihii uun soo biisha.
Sax.
Ninkaa halkiisa haba ku jirayba.
Haba ku jiro ilaa intaad ka soo fasaxaysaane. Ilaa idinkaa dhalay.
Haa, waan iska soo noqday. Qaxootigaygii baan isaga soo noqday, juuq iyo jaaq waa laysoo dhiibi waayey.
Waaye.
Halkan aan ka durduriyo meel Awbara la dhaho ay degaan baan tegey. Reerahoodii baan raadiyo, waxaan ku yidhi maxaa khaldan?
Sax, ee kolba inanka layga xidhaya.
Ninka adigu odagii nabadoonka ugu weynaa dee wixii uu ahaa nabadoon iyo maaqaana xasaas. Adigu dee odagan reeraha mas-uulka ka ah. Baan u tago, waxaan ku yidhi dee la hadal walaal ninkii ninka walaalkiisa ahaa iyo la hadalo, nin waalan anigu uma tegine, nin fiyow baan u tegaye. Hadda ka horna nin fiyow baan u tegaye, maxaa khaldan? Qofka si kalaa loo galaa, jeel baa la geeyaa haddii la rabo, meeshaba waa laga faarujiyaa, dee magaaladaba waa laga saaraa, laakiin qof fiyowa maalin walba cilaaj inta la geeyo labada lugood laga xirayo, maxaa khaldan? Ninka ma in la waalaa la rabaa?
Haye.
Adigu odagii wuxuu yidhi wiilkaa waanu maqalnee, odayga adeerkiisa ii sheegayoo odayga adeerkiisana waa odaga dhulka haya la fahan kaamirada imaana bax. Ninkaas walaal waa nin xanuunsan oo waalan oo halkaasuu ku xidhan yahay.
Ajirta soo dhawo.
Ninkaas halkaas ku xidhan yahay waa nin waalan.
Haye qaali, haye.
Waayahay, muxuma hadduu waalan yahay halkaa ku xidhan yahay, adeerow anigu lix ciyaalaan hayaa, waxaan doonayaa lixdii ciyaal ahayd in laygu biilo.
Sax. Marka nabadoonka mabaad odhan ninkan sababta loo xidhayo iyo ilo baadi doonayo, ninkan waa mar labaadkii la fiyoobe, maxaa qaldan iyo waxba maad odhan, ha laygu biilun baa tidhi haddaan ninka la iisoo daynayn.
Waan idhaahday walaalo, kadibna adeerkiisuu wacay, adeerkiisna wuxuu yidhi ninkaasi wuu xanuunsan yahay, walaalkiisaana cilaaj geeyey, dee waa nin xanuunsanaya. Markii adeerkii dhaho waa nin xanuunsanaya, ninkani jawaabta ku siinaya waxay tahay dee wiilku wuu xanuunsanaya, reerkoodaana meel ku xirtay. Ma fahante?
Noo sheegay inanku caafimaad qabaa, markaasaad uga yeelaysaa adigu waad ula odhanaysaa soo kan ninku caafimaad qabaa, maanad u sheegin inaad odhanaynin ninkan uu caafimaad qabaayo, kolba guryahan iyo alaabtana loo diidan yahay oo dhaxal baa loo xidhaya, ninkaygu caafimaad qabay, ila dadku way hadlayaan, way murmayaan oo walaal way qaylinayaan, maxaa qaldan?
Aniga walaala yaa iga asmacaya, yaa iga asmacaya, aniga yaa iga maqlaya?
Haye.
Ciddii iga maqli lahayd oo warkaa iga dhuri lahayd baa loo baahan yahay, ma ogtaa? Ninkaasi wuu waalan yahay, walaalkiisaa xirtay. Walaalay macaanay, wixii kale aad ka hadli karta ka hadal. Nin waalan oo xanuunsan oo meel la gashto de dadkii dhalay ee gashteene dee ha ka hadline, dee hadal kuu eg ma jirto, ma ogtahay? Maadaama aadan baawar lahayn aa ninkii kusoo furan karto, cid ku garab taagan aysan jirin, dee waa inaad iska aamustaa.
Waa nin garab waaye, waa nin garab waaye.
Dee hadal ma laha. Adigu waxaa dhacday, waxaan ku yiri waa yahay, bal ciyaalkii meeshii qaxootigii joogay ila ninkana biilanaya u shaqaysanayay, bal wax dhahaya.
Sax.
Odayga adigu wuxuu igu yidhi Boorame tag walaalay, reerka Boorame walaa adeerkii iyo eedooyinkii iyo joogaaniin, eedooyinkii iyo la hadal, butusay isu xigtay isu xoqdaa, dee dadkii u dhowaa u tag, waa saxdee.
Run. Haye.
Halkaasaan haddana gaari ka raacay, Booramaan tegey. Xagta hooy, xagta. Eedooyinkiisaan u tegey, eedooyinkii haddaan u tegey, eedooyinkii waxay dhaheen eedoy macaanay, wiilkaasi wuu xanuunsan yahaa la yiraahday, gabadha walaashiisa noo sheegtay, waxa la wuu xanuunsan yahay, dee hadda bal wiilkii walaalkiisa baan la hadlaynaa, ilmihii waa run, wiilkii walaalkiisa ahaa baa lala hadlay, waxaa la yidhi carruurtii yararka ahayd baa biilkaa raba. Waxaan biilaya ma jirtuu yidhi, naagta iyo ciyaalkeeda maba arki kara anugu.
Waa haye, waa rune.
Kadibna adigu islaamii way la hadhadleenoo adigu wuxuu yidhi $50 baan siinayaa ciyaalka.
Islaami waxay ugu dhaheen eeday macaanay, wiilkaasi ninkaa isagaa la dhashay, isagaana yidhi ninka walaalkay wuu xanuunsan yahay, halkaasuu geliyey, isagaana maanta wax haysta oo ninkaa dee Maraykan jooga oo wax haysta ah. Haddii Ilahay ku yidhi kontonkaaga doora qaado maandhay, ilmahaaga ku biilo, iska tag, annagu wax kaloon ku awoodi karna ma jirto. Cabdiraxmaan Canoqs kawdhe waayahay baan ku yidhi. Anigu waan iska soo tegay dadkii markaan arkay say yihiin, waan iska soo dhaqaaqay, qaxootigaygii baan iska imaaday.
Aadkii waaye.
$50.
Inankii meesha intay leegbu markaa inankii meesha ku jiraa markan uu ku raagaye?
Markaa aan meelaha adigu warwareegayo, dee adigu 2 bilood meelaha wuu ku jiraa. Kadib waxaa dhacday anigu dee qaxootigayga iska soo laabtay. $50 waa la ogyahay inaan lix ilmood uusan biilayne. Adigu walaalkay baa waxaan ku yidhi, waraadhe, bal meesha yaanan naftu nooga dhicine, ninkiina saasaa ku dhacday oo dee saasaa reerahoodii ku sameeyeene, biilna $50 qaadaa laygu yiriyo, bal dee meesha nagu ogow.
Haye.
Anigu halkaygii baan iska deganaa, walaalkay baa igu ogaaday meeshii. Wiilkii waxaa dhacday inuu meeshii ku jiray 2 bilood oo
Waa dhashay markaa.
Saan u dhalaa ilmaan basitaayay, mar horaan ba dhalay.
Waa runta, adig markii hore dhalay, sax, ilmo yaro umulaad wadataa marka labaad, haa, waaya.
Wiilkii 2 bilood oo dambuu meeshii ku jiray. 2 bilood weliba kuma jirine, adigu 6 bilood maray u tahay buu ilmahaygiiyo 6 bilood jiruu soo baxa.
Inankii fiyo baa lasoo saarunaya oo dhan.
Lama soo saarine, inankiioo waalan oo sidii laga rabay ay ku dhacday baa lasoo saaray ilmaha amus.
Oh, astaqfirullahi alcadiim, haye. Ah.
Kadib adigu 6 bilood kadib wiilkii baa waxaa laga keenay goor casar ah baa bas gurigayga hortiisa soo istaagay, gurigii qaxootiga. Waa laguu soo wadaa iyo ninkii baa laguu soo wadaa iyo ninkaaga waa laguu soo saaray iyo waxa adaa ka sheekaynaya.
Un.
Bas baa laba wiil ninkii ka soo bixiyeen guriga eridiisa, weliba biyaan dhaansanaya oo qaxootiga waad aragtay biyaa la dhaamiya. Anoo meeshii biyaha taagan un baan saa u fiiriyey, mase gaari baa gurigayga hor taagan. Waan soo baxay, mase ninkii baa la wadaa, ninkii oo waalan isla sheekaysanaya, gurigaa leeg bararan, silsiladii gooyeen, xaalkiisa dee Ilaahay ogyahay.
Bismillaahi araxmaan araxiim, waxbaa kugu dhacay walaal. Haye, oo yaa wada marka walaaladii?
Walaaladii qof walaalkiisa oo wada ma jirto, laba wiil baa waday. Labada wiil waxay dhaheen qaraabaan nahayo, wiilkii Faysal ahaa baa na soo wacay, wiilka Faysal baa la yidhahdaa baa na soo wacay, Maraykan naga soo wacay, wuxuu yidhi ninkii cilaajkii ka soo saara, kadibna naagtii iyo Sheedheer u geeya.
Bal hadda adigu u fiirsa, haye.
Markaa wiilkani khalaas buu ahaayo, inuu meesha ku dhinto unbaa la diidayay, inuu agtayda ku dhinto unbaa la rabay. Wiilkii ninkii oo waxaa lay keenay dee toosba u waalanba, toos u waalanba, qof waalan ahba.
Haye.
Isla sheekaysanaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay ay bararay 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 bararay, silsiladii gooyeen, rafaadka ka muuqda, adigu dee aada u saxiriirsan. Wiilashii baa waxaan ku yidhi, war waa maxay dee ninkan xanuunsan aad aniga ii keenaysaan, muxuu yahay? Walaalkiisaana soo waco, waxaa la yidhi orodoo ninka kaxeeyo, gurigiisii geeya iyo naagtiisii u geeya. Waxaan ku yidhi, walaa anigu nin xanuunsan, ninkan wuu xanuunsan yahay, xilliguu fiyoobaaba in la soo daayo waa la diiday, xilliguu waalan yahay oo xanuunsanayo sababta laigu keenaya maxay tahay? Mideeda kale walaalihii maxay u keeni waayeen? Walaashihii waa usoo kaxayn weyse, walaalkiisii kale waa usoo kaxayn waaye.
Haye.
Walaahi taxaal annaga ninkaasaana soo wacay, ninkaa kaxee baana laku yidhi, walaalay ninkaaga waa kaasa hayso.
Haye.
Gaarigii unbaaba la jeedsadayba, waaba la tegayba.
Halkii lagaga dhaqaaqay, gaadhigiina waa la kaxaystaa.
Halkii baa lagaga dhaqaaqay. Waan baxay dee meesha aan deganay Sheedheer baa la yidhaahdaa, reer reeraha ka mida baa dega. Kadibna dee reerihii baan inta waxaan ku war walaalayaal kaalay ninkan ila eega, ninkan xanuunsan wuu xanuunsanayaa, waa lay keenay, ilmo yarar baan haystaa, hal buul baan ku jiraa, nin xanuunsan ma hayn karo. Dee u waco walaalihii iyo dadkiisa u waco, dhahaya kaalay ninkiina xanuunsan kaxaysta, shalay waa isagoo fiyow inaad keentaan waa diideeni. Aniga markaa walaashii lambarkii block bayba i saartayba, marka la ii keenayo block bayba igu qabatayba.
Waan gartaa.
Adigu wiil reer nuurkooda ah oo meesha jooga baa ii yimaaday. Wiilkii habeenkiibuu ila hayay. Wiilkii waa isla sheekaysanayaa, wuu bararan yahay, kaadidii baa ku dhegan, dhakhtarkuu geeyey, kataatar buu u geliyey. Walaahi markaan soo xasuusto banaanaya xaaladaas.
Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa arrin adag.
Xaaladdaa markaan soo xasuusto, walaahi walaal emotional baan noqonaya.
Waaye.
Qof fiyooba oo kaa tegay oo maanta isagoo waalo wow ah. Xaal, waxaa dhacday ninkii wiilkii baa dhakhtarka geeyey, kaadidii baa kataatar lagaga soo saaray. Wiilkii baa labadii habeen ila hayay. 2 habeen buu wiilkii ila hayay oo reerii la wacayay, walaalihiis la wacayay, lalahaa kaalay ninka waa xanuunsanaya, kaalay dhakhtar. Anigii oo umula, lixdii ciyaal ahaa, ninkii xanuunsanaa, bartii baan isla wareernay. Ase haatee wiilkaasaa khayr Allaha siiya ila hayay labada habeen. 2 habeen kadib bay yimaadeen wiilka walaalkiis iyo waxaa yimaaday walaalkiisii dee Afrikada joogay iyo waxaa yimaaday gabadhii walaashiis ahayd.
Umayooyinkii.
Waa la kaxeeyey, dhakhtar baa la geeyey. Markaa buuraha degan oo la yiri neerfaha iyo waxaasuu qaabilsan yahay.
Subxaan Allah.
Dhakhtarkii haddii la geeyey, dhakhtarkii bay maalinimadii bay dhakhtarka geeyeen, habeenkii way ku hayeen, subaxii bay iisoo celiyeen.
Waan gartaa.
Subaxii hadday u yimaadeen baa laygu yidhi dee ninkii dawooyinkaasaa loo soo qoray oo neerfaa laga soo helaye, dawooyinkaana wiilka sii dee haysana. War anigu lix ciyaalaan hayaa, nin xanuunsan ma hayn karo. Ninkana shalay isagoo fiyow idinkaasaa usoo galay, waa gabadhii walaashii ahayd iyo wiilkii walaalkiisa ahayd, la soco. Walaalayaalow, ninka kaxaysta. Shalay isagoo fiyoobaad ka haysateen oo saa u gasheene, haddana isagoo xanuunsan kaxaysta. Anigu bataatan maba haynayaba. Mideeda kale, xataa haddaan hayo oo dawadiisa siiyo oon istiraahdo allayle la tacaal oo ninkii eeg, ma wax biila oo meel ii saaran baa jira aan ka ahayn 50kii doolaroo aan lixda ciyaala laba daasadood caanaa baan u siiyaa, raashinkooda walaalkay buu dul saaran yahay.
May. Wallaahi sax.
Bariiska ay cunaan walaalkay buu dul saaran yahay oo igu yidhi de walaal, marba haddii ninkii uu ka xanuunsanayo oo ninkii ka xanuunsanaya, anaa bariiska kuugu gadaya. Ma fahantay?
Waan gartaa.
Kadib waxaa dhacday, waxaan ku yidhi waayahay, biil ninkan xanuunsan aan bahaye oo dhakhtarka dee Etoobiya iyo waad aragtay xagga iyo Boorame markay noqoto Etoobiya ba dhakhaatiirteedu fiican tahay, annaguna qaxooti haddaan nahay dhakhtar fiican baan bahaysanaa neerfaha ahe, aan bal dhakhtarkan ku ogaade aan bahaye walaal, ninkii ma laygu taageerayaayo, wax ma laygu qabanayaayo, dee biil reerkii fiican ma la siinaya uu dee reerkii waa kana ninkoodiina waa ka xanuunsan yahay.
Bad dhulkii iyo wixiisii dee barhkiisii inta haddii lasoo siinayo xitaa wuxuun.
Maxaya dhul, maxaya dhulku waaba dhulka balaayadu ka kacdayooba, dhul baan ka hadli karaa, anigu xataa kama hadli karee.
Waa run.
Kadibna waxaa laygu yidhaahday walaa gabadhi waxay ku tira walaali, aniga walaalkay 50-kaa door buu bixiya, 50-kaaga door haddaa qaadanaysa, ninkaagiina haddaa haysanaysa waa ka, haddaada haysanayna dee meeshiisii uu ku jira baa lagu celinaya. Waxaan ku yidhi lixda ciyaala iyo ninkaba wakaa, anigaa idinka tegaya, anigaa fudud. May maqashaa Manaal?
Maqla walaalo, waan gartaa.
Waxaan ku yidhi walaal, lixda ciyaala iyo ninkiina xanuunsanaya eed saad usoo gasheenba anigaa fudud oo maanta gaari halkaa ka raacaya dee dhulkayga aadaya.
Haye.
Kaxaysta lixdiina ciyaala iyo ninkiinaba kaxaysta. Adigu waxaa dhacday meeshii in haddii lay kuu roon yahay ay dheheen maya, ninkayagaan kaxaysanaynaa, carruurteeda iyay ka tegin, carruurteeda iyay ka tegin, ninkayagaan kaxaysanaynaa, ninkiina kaxaysta. Dee dadkii islaam baa meesha jooga, ma ogtaha?
Markii hore dariskii baa jooga, markii horeba darisku inay hadlaan bay ahayd, markuu fiyoobaa ayaa loo baahnaa darisku inay hadlaan iyo dadku ya.
Iyo ehel
Haye.
Reerkoodaanaba meesha degan ba, anugu meeshaan deganaya waa xero sabroon weeyaan, iyagaa degan meesha.
Waan garta.
Adigu waa loo yimid oo dadkii waxgaradka ahaa oo dhan waa u yimaadeen. Waxaa lagu yidhi war waa qaldantihiin, ninkan xanuunsan kaxaysta oo ordaya soo daweeya. Hadday tiri gabadh ninkii soo daweeya, dee ma xuma. Mideeda kale ilmaheeda ayadaa haysanaysaa, shalan ayadaa haysatay, dee ordaya idinku ninka xanuunsan kacay, nin xanuunsan iyo ilmo layskumaba hayn kara dee.
Iskumaba hayn kartidba, iskumaba hayn kartid, Ilaahay baan dileeyahay.
Ma hayn karo. Waayahay bay yidhaahdeen. Hadday waayahay dhaheen, way iga tageen. Ninkii xanuunsanaan way kaxaysteen. Marka waxay dhaheen Jigjigaanu geynaynaa, dhakhtar Jigjigaa baanu geynaynaa. Habeennimadii marka gurigii wiilkii ila hayn jiray ee reerkooda ahaa gurigiisii bay seexdeen, ma fahante? Waa wiilkii hore oo ila hayo reer Nuurka ahaa, ma fahante?
Waay.
Gurigiisii bay tageen oo habeenkii seexdeen. Marka ninkan waa nin habeenkii oo dhan aan seexanayn oo dee iska xanuunsanaya oo xaaladiisu aad u adag tahay. Kadibna dee wiilkaasaa labadii habeenoo hore aan haynaba iila soo jeeday oo
Qolkan ay sheegayna leeyihiin, qolka maxaa ku dhacay? Qolka maxaa ku dhacay? Sokor annaga caadiga noo ah dadka hoosow mana ma maqashaan codkayga naayaadhe?
Qolku wuu soo qorayaan.
Qolku waa caadi. Habo.
Qolku isxidhayaa bay soo qorayaan. Maxay dadka
Manaalay, manaalay, waa caadi iyo kiiska anagii baaba ag fadhiyo sheekadii dhegeysanaya.
Haade waxba waa Qolku waa, laakiin maxay ka wadaan dadkan oo isla may waalan yihiin?
Waa yaabana. Ku soco. Ma aqaan, for nothing, waa tishraadis.
Ogayoba, astaqfirullah. Haye.
Jinkiyo waxaasi ka carareen, ma aqaana, ku soco.
Na dhaaf.
Iyo sixirka ka carareen.
Fadhe.
Adigu wiilkii habeenkii way kaxeeyeen.
Waaye.
Wiil gurigii wiilka in adeerkooda ahaabay seexdeen. Wiilkii iyo gabadhii dee wiilka u yimaaday.
Haade.
Kadib marka wiilkan dee wiil xanuunsanayo oo iska soconayo oo la hahayo oo la qabanayo oo dee buu ahaa, ma fahantay? Kadibna habeenkii dee anigu dee carruurtaydii baan isaga imaaday, carruurtaydii baan iskala joogay, ayaguna xaafadde marka deegaan iyo qaxooti baa la kala yahay, ma fahantay? Wiilku deegaankuu gelayay, xoogaa baanu kala fognahaa deegaankii qaxootiga. Kadibna wiilku deegaanku gelayay, way kaxeeyeen wiilkii, xaggaasay geeyeen, habeenkii xaggaasay la joogeen. Habeen barkii markay ahayd wiilkii dee gabadhan iyo wiilkana way ka seexdeen. Wiilkuna waaba wiilkii labadii habeenoo hore ilahayo wuu iska seexday. Isagu wuxuu yiri dee walaashii walaalkiisaa la jooga, iska seexo.
Waaye.
Kadibna wiilkii wuu iska baxay, magaaladii wuu iska dhex qaaday. Wiilal meel khamri iyo balaayo ku cabeeyey, sigaar iyo jaad iyo wax ku cabeeyey uu ka dhex dhacay. Wiilashii bay isdagaaleen. 12-ka habeenkii magaaladii buu wareegayay oo wixii dee rag meelaha jooga oo soo jeeda oo dee ragga aargulaystayaasha ee magaalada dhex wareegayay.
Subxaan Allah, haye.
Buu dhex galayoo adigu nin baa dilay cabsan, nin cabsan baa dilayoo saddex ilig buu ka daadiyeyoo halkaasuu ku dhufto ka jeexayo, gacan buu ka jabiyeyoo adigu ninkii bartii buu lagu rafaadiyey.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa nin xanuunsanayo.
Haye.
Anagu labadii habeenoo ka horreysaba meeshaanu ku ilaalinayno ku hayni, ayaguna habeenkii
Waa nin garab waaye. Haye.
Habeenkii iyaguna waa iska seexdeen oo dee waxay isdheen isagiina wuu seexanayaaba isdheheen oo dee waa kaa iyaga ka seexday, uu isaga iska baxayba. Adigu ninku maskaxdiisu waxaad moodaysaa dee sikin sikin tamaam baa moodaysaa inay tamaam tahay, sikin sikinna.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Walaal, inaa lillaah, wallaahi waa xanuun.
Kadib wuxuu sameeyey, saldhiggii buu tegey, isaga cagihiisa saldhigga ku tegey, saldhiggii buu tegey, lambarkay lambarka nimanba ay dilay buu yidhi, iisoo qabta lambarkaana ii garaaca, waa xaaskaygiiye.
Haye. Ay, calool xumo weynaa.
Halkii baa laysoo garaacay, waan tegey. Ninkii baa dilan baa laygu yidhi halkan yaalla. Waan tegey, gabadhii walaashii ahayd baan horta wacay. Waxaan ku yidhi ninkii war makaysan alla, ninkii waan weyno, xalay buu naga baxsada.
Inuu qof kala dilay isaga yahay.
Maya, iyagaabay soo wacayba saldhigga
May waan fahmay de markaad iyadii weydiisay, markaad adiga lagu soo wacay lagu sheegay, aad iyadii weydiisay, waxay kugu tidhi xalay buu, waxay kugu yidhahdeen xalay buu baxay.
Xalay buuba naga baxsada, waanu raadinaynaa. Kadibna waxaan ku yidhi saldhiggii buu ninkii joogaayo, wuu dilan yahay, isugu keenkeena saldhiggii. Saldhiggii baan tagnay, ninkii oo ilkihii ka maqan yihiin, gacani ka jaban tahay, aad loo rafaadiyey. Adigu waxaa dhacday ninkii dilay baa loo soo qabtay. Ninkii wuuba qirtay, wuxuu yidhi de anagu walaa nin xanuunsan maana moodayn, halka anagoo iska sheeksheekaysanano dee iskana macnaha iska bahalkiyeysan buu hadal iyo wax nala soo galay. Dee hadalkiisiibaa wuxuu yahay taroba, ma ogtaa? Hadalkiisii iyo qofkii buu la hadlayaa, maanta dhan buu hadlayaa, qofkuu iska daba joogaya. Adigu dee qof deetana waxay dhaheen anagu qof fiyow baanu moodayna. Marka hadalkii waxay nagu badiyeyoo waanu muranayo. Kadibna Wuxuu yidhi wiilkii anaa
Layna waan iska celinay macnihi.
Haa, waan iska celinay markuu nagu soo boodo. Adigu wiil baaba dilay oo wiilkiiba waaba lasoo qabtay, wiilkaasaa sheegtay oo adigu dee rag tola bay ahaayeenoo way xaaltameenoo wiilkana walaalkiisaa joogay, ma fahamtay?
Waay.
Adigu marka waxay ugu dhahan dee waan kaxaynaynaayo, Jigjigaanu geynaynaayo, ilkaha iyo waxaasaanu dee usoo hagaajinaynaayo, dee waa kanaayo. Ninkii dilana dee waanu is aragnayo, waa kaas. Haye hooy xagta. Kadib waa yahay baan ku yidhi. Adigu waa la kaxeeyey, meesha la yidhaahdo waxa la geeyey. Awalna dee Jigjigayba u wadeen oo subaxiiba Jigjigay kaxayn lahaayeen oo geyn lahaayeene, dee qadartan unbaa xalay dhacday, ma fahamti? Kadibna waa la kaxeeyey, Jigjigaa la geeyey. Waxaa lagu yidhi ninkan dawooyin baa jirkiisa lala dhacay uusan dee aan loogu talagelin. Waa markii cilaajii weeye, dawooyinkii lala dhici jiray weeyaan. Kadibna waxaa lagu yidhi ninkan neerfe buu qaaday, dhiikar buu qaaday. Haddii la kuuro dhiikar baa kusoo booday, dhiikar buu leeyahay. Kadibna neerfuu qaaday. Kadibna adigu jirkiisa dawaa ku jirta, dawadaa waa in laga dhaqo. Adigu dhakhtarkiisaasuu yiraahday.
Waay.
Adigu dawooyin bay dhakhtarkay geeyeen, dawooyin baa loo bilaabay. Dawooyinka haddii loo bilaabay ninkii iyo dawooyinkii, adigu muddo 5 beri 6 beri meelaha ku socoto, qalal baa kusoo boodo, wuu qalalayba, lug iyo gacan iyo way qalaleen.
Inanka lug yaqaan baa qalashay.
Haa.
Loogay, maxaa rafaad u dhammaaday.
Kadibna wiilkii walaalkiisa ay soo wacay, wuxuu ku yiri: "Walaalay, ninkii xaaladiisu way xun tahay, lug iyo gacan baa qalashay, dhibaato aad u weyn baa haysta, dee wax kastaa dhici karee, dee xaaladiisuna aad bay u adag tahay, bal u kaala."
Haya.
Halkii baan u tegey, Jigjigaan ugu tegey dhakhtar isagoo yaalla oo xaaladiisu aad u xun tahay, lug iyo gacan qalaleen. Kadibna waxaan ku yidhi: "Dee maxaa suurto geliyey dhakhtarkii?" Adigu dhakhtar kale, dhowr dhakhtar bay la mareen, dhowr dhakhtar bay geeyeen intii xaaladda uu ku jiray. Dhowrkii dhakhtar adigu waxaa lagu yidhi dhiikar baa ninkan kusoo booday, ee haddii la kuu roon yahay wuu isla sheekaystay, stress buu qaaday, neerfaa kusoo booday, dawooyin baa jirkiisa ku jira, waa in laga dhaqaa. Adigu dawooyin baa loo qoray 4 bilood meelahaas.
Sax.
Wiil walaalkiisaa yidhi marka waa haynayaayo, dawooyinkaas uu dhammaysanayaa. Wiilkii walaalkiisa ahaa baa hayay dawooyinkiisii, buu iska dhammaystay, wuu iska soo caafimaaday. Markuu caafimaaday bay ii keeneen haddana. Inankii wuu roonaaday, haa, way ii keeneen isagoo roon oo caafimaad qaba.
Maca maskaxdii ka roonaadeen, maasha Allah.
Maya, maskaxdii kama roonaanoo dee markii dambe wixii way kusoo noqnoqonayeen, laakiin markaa isagoo caadi oo caafimaad qabaa lay keenay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday haddii lay keenay, caadi buu iska ahaa. Waxaan ku yidhi: "Walaalow, Boorama damaba ha isku teginba. Sow maalin walba markaad halkaa tagto ninkii waa waalay, wuu xaraysan yahay, layma dhahi."
Ka joog.
Walaalow, haba teginba, dhulkana faraha ka qaad. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, bartaada iska joog. Inkastoo dee qaxootigu meel laga shaqaysto male, ninku magaaladiisu kasoo shaqaysanayay, nin walbana meeshiisuu wax ku yahay dee.
Waa run.
Kadibna waxaan ku yidhi: "Iskaba daaba, 50-kaa doolar walaalkaa ku siinaya, labada dan sidoo caanaha ilmahan u siiyo, ilmahaygana aniga walaalaha iyo dadkayga u dhexgelaya, maadaama dee walaalkaa uu 50-kaa kuu gartay, ehel kale iyo dad kalena aadan lahayn, maanta cid kaloo dee ku garab taagan aysan jirin, hooyo male, aabba male, hooyadii aabihiiba way dhinteen. Walaalow, halkaaga iska joog."
Shada garaaca, shaashada garaaca, 700 geeya bal. Haye.
Halkaaga iska joog. Ninkii adigu meeshii baan ku celcelin jiray oo maalin walba markuu dhaho xaggaasaan u kacayaaba, may walaalo, berri aniga shalay dhibaatadii shalay kusoo martay waad ogtahay, anigana dhibaata ii geysato, dee waxyaalihii aan arkayay anigii baaba qalbadda ii jabtay. Mar dambe ha ku noqon walaalow, faraha ka qaad. Halkii baan ku hayo, halkii baan ku celcelin jirayoo adigu meeshiisii buu iska joogayo. Anigu kadib ilmo yar baan hadda, ilmo yar oo 2 bilood jiraa ii jooga. Ilmo yar oo
Dee wuu fiicnaaday inankii marba haddii aad uur kala yeelatay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inankii wuu fiicnaaday, haa.
Ma ilmihii lixaad bay qaada, Manaal?
Ilmihii toddobaad baan qaaday.
Maasha Allah.
Toddobaad, okay.
Maasha Allah, haa, wuu u fiicnaaday inankii, alxamdulilah.
Kadibna ilmihii oo markaa hadda anoo 3 bilood, anoo markaa hadda 3 bilood umulan baa waxaa dhacday
Haye.
Wiilkii walaalkiisa ahaabaa Maraykan ka yimid, Booramuu yimaada.
Haye.
Horta waa kuusoo sheeko dhaafaye. Maalin maalmaha ka mida buu intuu meel shaqa u aaday, guryo la dhisdhisaya waxaa intuu aaday, asagoo kasoo tegay buu jidka ku dhaco. Waxaa laygu yidhi ninkaagii halkan yaalla, ninkaagiiba halkan yaalla, oo waan qaado dhakhtarkan geeyo. Adu waxaa lagu yidhi sonkor baa kusoo boodo, sonkor baa ku dhacday, dhiikarkii iyo neerfii sonkor baa ku dhacday.
Marka uu kuu shaqeeyayo caadi weeyaan oo kaale arag.
Waa caadi oo dee wuu shaqeeyaayo, marba hadda guryo la dhisdhisaya waxaa guryahaas uu wax kasoo dhisdhisaa, laakiin shaqo kale dee ma qabto. Meesha shaqo kalena ma taalo qaxootiga, ma fahmi.
Dee Shaqo kale ma taale may hadduu intaaba isku dayo, yani maasha Allah, caafimaadkiisa waa tamaam.
Haa, maya, wuu isku dayayayo, nin meel fadhiista ma aha oo waa nin shaqo furan oo xoog furan oo dee waaba nin ciyaal sugayaanba, meeshuu geli karo oo madaxa la geli karuu la galaa. Kadib waxaa dhacday ninkaa walaalkiisaa yimid. Ninkii walaalkiisa hadduu yimaaday, ninkii walaalkiisa maalmuhu isagoo dhowr beri jooga buu ogaaday. Kadibna waxaa dhacday aniga wiil yaroo kubad ciyaaraya, ciyaalkayga ilmo yaroo 8 jira u weyn, ma fahantay? Wiilkii yaraayoo kubad ciyaarayaa soo jabay.
Ah, baf.
Hadduu baf soo yiri, wiilkii yaraa baan soo kabnay, islaam baan u geynay, waa la kabay. Marka waxba wax dhaqaale ah xaafaddu maysan haysan. Kadibna waxaan ku yidhi maadaama dee walaalkaa uu Maraykan ka yimid oo walaala joogo, ma intaa wacdid haddii Ilaah ku yirooyo ilmaha yarkaana aad dee islaan yar baa iska marmaroorjisay. Waxaan ku yidhi aad ilmaha yarkaana kaxaysidoo Boorama geysidoo soo kabtidoo caadi raajo soo saartidoo dee.
Ma ninkii baad ku tiri Boorama gee?
Asagii baan ku dhahayaa, haa.
Oo yaa kugu yidhi Boorama u dir? Boorama tii aynu taynu ognay kasoo marnay.
Dee dantiiba ay tiri ilmo yar baa iga jabay, ma haysto waxaan ku kabto. Walaalkiisoo yimi baan u dirayaa, waxaan leeyahay or walaalka aado, ilmahana raajo soo saaro, dee magaaladii gey.
Labadaba inay haddana halkii ku celiyaan maanad ka baqin nobal qofkan maxay ka qaldan? Haye.
Dee kama baqayo, waxaan isleeyahay ninkani waa kan fiyow caadiga ee ma ka baqayo.
Adaa markaa yaabay.
Waxaan isleeyahay dee meel kalena ma geynayaane, ilaa markii hore dhibkii soo gaaray bay ogyihiine, dhibkii soo gaaray bay ogyihiin oo isagoo nafkabaxa inay kasoo saareen. Dadku macawaan ba waxaan isiri dee yay meeshii ma geynayaan kolna.
Haye.
Ile wixii
700 ku tuura shaashadaan idiin fure. Haye.
Wixii laga soo maray waa la ogyahay, ma ogtaha? Adigu dee walaalkii way isku dhacsanaayeenoo dee xaaladihii soo maray iyo baa la isku haystay, ma ogtaha? Kadibna adigu wuu la hadlo, hadduu la hadlay dee nin caraysan oo rag isku caraysan say isula hadlayaan waa garanaysaan. Warga qaba wiil.
Waxaa ay ka cadhoobay ninka sakaraaday balanbalay ee hoogay ee intaa xanuunsaday ee waxaasoo dhibaataa soo maray, maba cadhaysnaan karaan ilaa haddee.
Adigu waa u caraysnaayo, waa lays hadal dhaafay. Taleefonka aniga markaa wuu igala tegey, halkaasoo kale meela buu la istaagay, waa la isu hahanjabay, waa lays hadal dhaafay. Calashaan dee dhulkaa gooraan helaba waan helayaa iyo dhulkaasaa iigu gelayso iyo adigu waxbaa la isla maro.
Dee adigu Markaa dhulka markaad maqashay maxaad u dirtay nabada? Maxaa kaa qaldan dee?
Dee anigu dhul uma dirin walaal, ifahan ma naal.
Maya, markaad maqashaba inuu dhulkii ninkani weli kaga dhegan tahay oy nimankii islaynayaan, sideebad haddana mar laba saddexaad u dirtay, afraad? Maxaa kaa qaldan?
Maba dirino, weliba muu tegine, ifahan, taleefon baa lagu wada hadlayaaye.
Haye, waa wuu tegay haddaad tiraahdo wallahi bilaahi tallaahi waan anigii adiga halkaas soo bax timaanka arifaya.
Maya, manaal. Hay Hortoodin manaal, ma tegin ninkii, weli muu tegine, taleefon baa lagu wada hadlaya.
Haye, dhiigga igu khareer.
Kadibna taleefonka hadday ku wada hadlayeen, wiilkii adigu walaalkiisa haabaa malaha wuxuu ku yidhaahday markaasaa Boorame cagta usoo geliso, meeshaadii waad garanaysaa, meeshii baan ku geynaya.
Sorry.
Halkii buu qayliyey oo dee taleefonkii baa laysla waashay. Anigu waaba soo ordo, gudahan ku jiro, waxaan ku uri war naga dhig taleefonkan oo naga dimi ninkan, sababtoo ah neerfuu qabaa. Marka uu buuqo, hadda tusaale ahaan markay ciyaalku ku qayliyaan oo kale oo laba neerfe ay istaagaan, waxaan dhihi jiray or masaajidka soo seexo oo iska tag, oo waxaan ka baqi jiray inuu dhac dhaco. Kadibna markaan arkay inuu qaylinayo oo ninkii isla qaylinayaan uu leeyahay haa waa kan maanaa leeda waa lagu xirayaa, haa bubububu, anigii baa saa ii gelaysaa, bububu, anigii baa lacag iigu faanaysaa, anigii baa meel walba waxaad i maraysay, wuu waalan yahay, anigii baa xaqaygii iga tuutinaysaa, anigii baa saad i leedahay, waaba ku imaanaya, shan xabaan kugu dhufanaya bababababa. Adigu halkaa markii la isla marayay uunbaa ninkii ku yidhi war taleefon
Komatiga fur bal manaal.
Haye.
Iga dami.
Waay, haye, 700 ha igu xidhaan shaashada, shaashada maanta dhan naga gariinaysay. 700 ku xidha, ku xidha, 3000 baa tina ayaa dhaheen. Haye, waan ku furaya xidigta hadday taaban karaan, ha wada taabtaan. Haye.
Taleefanka waree igada, igada Maxamed hooy, taleefanka iga daaba baan ku yidhi, oo taleefankan walaa naga daaba.
Boobsiya, boobsiya, qalbi boobsiya, aan dii fure waaye.
Taleefonkii baan ka qabto, taleefonkii baan ka ofgareeyey. Kadib waxaa dhacday halkii inuu dee buuq ka wado. Adigu ninkiibuu dee ka dacwoonayaayo, cabanayaayo wuwa.
Sax.
Bartiibuuba ku dhaqaaqay.
100 Kaliya idin hadhay nololahaygii, noloshaydii dhaqsada wada, 100 kaliya hadhay, haye.
Bartiibuu ku dhaqaaqay.
Dhaqaaq maxaya? Dhaqaaqee?
Calashaan bartiibuu iskula sheekaysto, dee waaba ka dhigayba.
Maskaxiyan macnihi inankii ah.
Haa, calashaan dee maskixiyan dee wixii kusoo Ninkii iyo dee wixii uu kusoo noqnoqonayay iyo dee hadalkiisii baa batay.
Haa, inuu baxay baan mooday, baxay.
Habeenkii wuu soo jeeday iyo habeenkii kale wuu soo jeeday, meeshii buu isla hadlayay, meeshii buu, waxaan ku yidhi xaalad kalu gala.
Haye. Ah. Alla walaal, waan ka xumahay wallaahi, dhibaata kuu soo dhammaatay, aad baan uga xumahay wallaahi.
Dumaash, dumaash, ha ooyin.
Wallaahi dhibaata soo dhammaatay xidigtaa gabadhan.
Haa wallahi waan dhegeysanay ilaa sad ilaa waa inta bilowday waan dhegeysanay.
Adduunyo alla, adduunyada walaalo ah.
Oohin waan dhamaystay.
Caloosha wallaahi bilaahi.
Oohin waan dhamaystay. Calashaan xaaladaha markaan soo xasuustaan si noqonaya, laakiin wallaahi banaanay oohin waan dhamaystay, oohin iguma.
Alxamdulilah walaal, haddaad nosha Ilaahay. Insha Allah farxaddii caafimaadkii khayrkaa kuu dambeyn biidni illaahi alkariim. Haye.
Waxaa dhacday adigu halkii baan celceliyey, halkii baan celcelinayey 2 habeen, 3 habeen baan usoo jeedno meeshii celcelinaya oo wiilashii, wiilkii maalinta hore Ilaahay, wiilal waxaa jira markay isku reer yihiin oo meesha jooga oo dee shaqaale dowladeed oo meesha ka shaqeeya, ma fahanta, qaxootiyada u shaqeeya. Ilma amis, ilma amis.
Alooyo, haye.
Adigu halkii baanu dhowr habeen ku hayno oo usoo jeednay.
Waan gartaa.
Marka anigu dhakhtar waxaan ku geeyana maana haysanoo dee Ilaahay baaba xaalkayga ogaa, ma fahantay?
Sax.
Reerihiina 50-kaa doolar unbay biiliisiya, walaalkii 50-kaa doolar buu biiliisiya, isaga iima shaqo tago. Hadba ma meesha goortii uu guryaha aado oo soo dhisdhiso lacag 200 oo riyaala maalintii laga soo qaataa iyo dee waxaan waxba ahayn weeyaan. Adigu calaa taala anugu dhakhtarna uma aana awoodin inaan dhakhtar geeyana uma awoodin. Waxaan ku yidhi wiilashii ilmaadeertii baa waxaan ku yidhi walaalayaal, waca walaalkiis, walaalkii wuu joogaa, Maraykan buu ka yimi, Boora muu joogaa, waca waxa ku tiraahdaa ninkii wuu xanuunsanayaa ee kaali ninka dhakhtar gee. Anigu markaa lama hadlayo, taleefonku lama hadlayo, dee lamana hadlo. Anigu reerkan, anigu dee sida ninkani u xanuunsaday reerkan dee anigu lamaba hadlaba. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkii hooyadii hargeyn waaye habareertii, ninkii hooyadii u hooyan waayaa la yidhi habareertii har hoos uma jiido, ma fahanti?
Waa hadalbaydi kama dhaxan karo.
Ninka walaalkood ay saa u galayaan aniga dee waxbaba iima hayaan, soo ma? Waa curadkii aabbahood, ciruu leeyahay, waa nin weynaado 40 jir ah. Maanta walaalkooda ay saa u gelayaan, dee aniga hoos iima jiidayaan, ma fahanti? Soomaaliduna waxay ku maahmaadaa, manaaley, gabadhu nin ma guursatay tol bay guursataa, ma fahantay?
Xaqiiq.
Oo waxaa lagu leeyahay macnaha gabadhu markay tol nin ma guursatay tol bay guursataa, waxay tahay macnaha ninku wuu kaa xanuunsan karaa, wuu kaa shaqa beeli karaa, wuu kaa dhiman karaa. Waa inaad ilmaha wax ku garab taagan waa inaad heshaa, ma fahantay?
Kaa dhiman karaa. Waa run.
Deetana aniga walaalkoodii ay saa u gelayaan markaan arkay, dee aniga xaggeeba joogaa walaal?
Marka hadda imika inankii me?
Adigu inankii waa la kaxeeyey, walaalkiis kiis walaalkiisii wiil walaalkiisaa jiray markaa Jigjiga jooga. Kii Jigjiga joogay buu wacayo, wuxuu yidhi war u kaalay oo kaale kaxee. Kiibaa kaxeeyey, cilaaj baa la geeyey Jigjiga ku yaala. Weliba waxaa la rabay kii Hargeysa in la geeye. Walaalkiisaa waxaan ku yidhi wallaahi haddaad kii Hargeysa geysaan iyo bilaahi iyo tallaahiya, toddobada ciyaalaba waan idiin dhigayaa, toddobada ciyaalana cilaajkaad geynaysaan isagana.
Sax.
Ninka haddaad wax u qabanaysaan oo idaacad idinka tahay, shalaba idinkaasaa u yeelay, daweeye oo dhakhtar fiican geeya oo daweeya. Neerfo waxaan ahayn ma hayo, neerfaa haya oo dhiigkar baa haya oo sokor baa kusoo booday. Dhiigkarka iyo neerfahana wuxuu ka soo qaaday cilaajkii shalay la geeyey.
700-dii waxba kama hadhin, haddaan idiin furayaa ku dhow ku xidha.
Sonkortii waa kanoo Sonkor baa ugu biirtay, waa kanoo ninkii xanuunaa la deris noqday.
Waay.
Walaalayaalow, ninkii daweeye.
Maasha Allah, aniga idin furaya waaye.
Ninka daweeya.
Waan garta.
Adigu dee annaga haddaad nagu sinto
Iska sii garaaca, iska sii garaaca, aniga idin furay malyankaba ku xidhade, yanaynu ku wada hadlinbe. Sii garaaca si yaro idinkoo idiin furan tahay, khayr Allah idin siiyo.
Haddaad annaga nagu xirtay annaga Haddaad noo yeerto, annaga haddaad noo yeertoona tiri dinkiina qabsada meeshaan rabno annaga kala dhacayne, dee adigu nooga daba
Waayo. Balan bal dhamaaday gabadhan. Ah, haye.
Adigu nooga daba har baa laygu yiri, ma fahamtid?
Waan gartaa.
Kadibna waa yahay baan ku yidhi oo dee anigu tabar iyo taag uma hayo. Waxaa la meeshii hoo u baahan hee hadal waxba kama taro, ma ogtahay?
Hadda inankii wuxuu ku xidhan yahay Jigjiga.
Inankii Jigjiga, cilaaj Jigjiga baa la geeyey, dhakhtar lama geyn, bartaasaa lagu tuura oo lagaga tega.
Adiguna sheedeertii baad degan tahay?
Anigu sheedheertii baan teganahay, toddoba ciyaalaan ku hayaa. Toddobada ciyaala $50 baa laygu siiyaa. Ninkii wakaa xanuunsanaya, halkaasaa lagu tuuray, dhakhtar lama geynin. Anigu muhiimaddan halkan maanta usoo fadhiistay baa waxay tahay, manaag may maqashaa?
Si fiican nolaalo, si fiican.
Anigu muhiimaddan maanta halkaa usoo fadhiistay waxay tahay in aan ka tugsado uma soo fadhiisan kowdhe, in wax laygu siiyo uma soo fadhiisan laba dhe. Maanta Anigu inkastaan umulahay oo ilmo 3 bilood aan haysto, haddana maanta feerahaygu intaasay leegyihiin.
Laba walaalo.
Ilmahayga waan u shaqaysanayaa, waddan iyo dad, dal iyo dad baan ka dhashay, dalkaygii baan la tegayaa, ilmahayga waan u shaqaysanayaa, rag iyo rabbi baan leeyahay. Laakiin ninkaa miskiinka ah ee la dulmiyey ee halkaa lagu tuuray ee maanta dhakhtar xataa loo quuri laayahay.
In la iyo
Waxaan anigu marka ma naalay, anigu waxaan halkaa u imid waxay tahay, anigu maadaama ninkii uusan hooyo lahayn, aabbana uusan lahayn, walaalihiina ay saa sameeyeen, maanta cidda ninkaa hadduu xanuunsado ama hadduu wax noqdo ila garab istaagi lahaa waa walaalihii, ma fahantay? Walaalihiiba maanta hadday saa noqdeen oo iyagu saa u gelayaan.
Wallahi dad baa tahay walaalo, gabadh gabaa tahay.
Manaal, may fahantay? Walaalihiiba maanta hadday saa u galayaan ila garab istaagaysaa ma jirto, ma ogtahay?
Waxaad ii sheegtaa ninka walaalkiisa Maraykan jooga magicii, qalbi.
Haddan inooga qaadaya
Xidigta hadda maysa sug, hadda maysa sug.
Yaa.
Faysal baa la
Haddan inooga qaadaya.
Xidigto hadda maysa sug, waa baashu
Idhagayso.
Haddan inooga qaadaya, qalbi.
dhama rabtaa.
Manaal, idhagayso walaa. Anigu sababta halkaa u imid baa waxay tahay Wiilkaa anigu aan isqabno, toddobada ciyaala aan u leeyahay, hooyadii way dhimatay, aabihii wuu dhintay, walaalihiisii maanta garab istaagnaan lahaa oo wax u qaban lahaa waa kuwa saa u gelaya.
Si fiican baan ku maqlaa qaali, si fiican baan ku maqlaa.
Waa nin weyn oo 40 jira, waa curadkii aabbahood iyo hooyadood. Waxaa gartay soomaa shalay dhul dartii iyo dhaxal dartii baasaa loo yeela. Manaal, caafimaad wax ka qaalisan ma jiraan adduunka. Waxaa ugu qaalisan waa caafimaad. Qofka Bini aadanka caafimaadkiisa lama baabi'iyo.
Waa caafimaad.
Noloshii baa laga riday, caafimaad darro baa la keenay. Waxaa gartay sooma aabe toddoba ciyaal ila korsanayay uu ahaa kowdhe. Maanta waxaan ku yidhi weliba intaan halkaa ka baxay een u tegay oon cilaajkii ugu tegay asagoo xanuunsan, aan meeshii de aan soo booqday oo dee waxbaa loo geeya qofka cilaajka markuu tago, ma ogtahay?
Haa, waa run.
Oo walaalkii soo maray baa waxaan ku yidhi, walaal, hadda maxaa xal ah? Bal day hadda. Wuxuu igu yidhi, naayaa, laba midba adigaa u doora: ninkaa inaad ka daba hartid, halkaa ha ku dhinto ama ha ku noolaado, iyo inaad la baxdid oo xadka kala gudubtid, wax ka dhexeeya ma jiro. Toddobada ciyaal iyo ninkaba waad qaadan.
Ka Maraykanka yimdaa kugu yidhi miya?
Maya, ima dhahaye, mid walaalkiisoo ka yaroo Jigjiga jooga i dhahaya.
Waaya.
Anigu markaan qaadanayo waaba qaadan karaayo, waaba kaxaysan karaayo. Walaal, anigu toddoba ciyaala mas-uuliyaddoodii baan dusha saarsaday, reerkaygii baan la hoos galay. Nin xanuunsan maanta intaan halkaa kala baxo tabar iyo taag uma hayo. Ninkii ma daweynayaanoo waaba kaa ilaa halkaasuu ku dhimanayaa ama waad kaxaysanaysaa, wax ka dhexeeya ma jirto ugu yidhi. Marka maadaama walaalihii ay saa u galeen, dadku dee tol bay leeyihiin, ma ogta? Ilma adeer bay leeyihiin, dad isxigay leeyihiin. Halkaa waxaan usoo fadhiistay waxay tahay, halkaa waxaan usoo fadhiistay waxay tahay ilma adeertii iyo dadkii dad u xigay in la helo oo ninkaa noloshiisa la badbaadiyo oo dhakhtar la geeyo oo walaal waa aabe toddoba ciyaala korsanaya wax loo qabto. Anigu ilmahayga inta aabood ka xanuunsan yahay ama uu sidaa ka yahay, aniga Ilaahay mas-uuliyadda i saaray, anaana xoogga intaa le u leh. Rag iyo rabbina way leeyihiin. Wiil aabe loo waayana abti looma waayo, manaal.
Ah, wallaahi waa gar walaalo, waa gar, gar baad leedahay.
Manaal, Soomaalida Soomaalida waxay ku mahmaadaa ciddi hoosteed iyo ciil sokeeye midna lagama gamco, ma ogtaa?
Gob baa tahay wallaahi.
Ninkaasi ciil sokeeye Walaalkiisaasaa u galay.
Wallaan kula ooyo walaalo.
Astaqfirullah alcadiim. Waxaad idinku weydiinayaa in adeero, waxaad ii sheegtaa ilma iyadooda lambarada nimankan reerka oo dhan say dadku u fahmaan. Bal ilma ayaa la yidhahdaa, iyay ka yihiin reer Nuur?
Reerku reer Nuur waxay ka yihiin reer Faarax Nuur, reer loo dhahay ka yihiin reer Ibraahim Faarax reer.
Waaye.
Reer waa dhow reer la dhahay ka yihiin.
Xidigtahay halkaa gal, xidigtahay halkaa waraysiga ii gala.
Haa, ree waa dhowr, haye, ku soco.
Reer waa dhowr bay ka yihiin. Waxaa la yidhahdaa ninkayga Liibaan Cabdi Axmed Aw Xaaji baa la yidhaahdaa. Reer Xaaji Xuseen baa la yidhahdaa. Waa caan, Booramay degan yihiin.
Haye, aywa.
Kawdhe. Walaal macaanta, marka ninka walaalkiis de Soomaalidu waxay ku maamaadaa labadii walaalaa kii lacag labaa weyn. Walaalkiisaa fan u adeegsaday dhulkaygii aan dhaxalka u lahaa. Walaal, wax iga sii. Xataa day xidigtay, guri buu intuu ka guuray oo ka cusaybsaday oo guri kala degay buu wuxuu ku yidhi, "Walaal, gurigaaga aan dego aad ka cusaybsatay." Wuxuu ku yidhi, "Waraa, kare ma bixin kartid oo ma shaqaysatid, ma degaysid," buu ku yidhi. "Gurigayga waan kiraysanaya, dad lacag siinayaan ka kiraysanaya." Walaal, ninkasaa loo xiniyo taabanayo ee la leeyahay dhulkaagiina laguma ogola, gurigayga kiradiisiina ma bixin karto. Walaal, muunu markaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, muunu markaa rafaadayno, wareegayno, dacwoonayno, wuxuu rabo samaynayn.
Waa qalad walaal, waa qalad, waa qalad.
Kadibna markuu xarakaad sameeyey ee meelaha tegtegay ee wacwacay dadkii oo ku yiri, "Ninkan iga qabta, dhulkaygii baan u baahanay, inaan degaan u baahanahay, aabbe toddoba ciyaalale baan ahay, qaxooti baan deganahay, dhulka aabbahay ka dhintay dhaxalka ahaa baan u baahanahay," markuu yidhina waa kan halkaa geliyey.
Maxaa tiri? Maxaa la yidhaha ninka Liibaan, wiilkan aad adiga isqabteen magicii?
Liibaan Cabdi Axmed Aw Xaaji baa la yidhahdaa. Reer Xaaji Xuseen baaba la yidhahdaa reerka.
Okay.
Maalin sheeg.
Wiilkaan inagu isqabnay ina Cabdisagsaag, ina Cabdisagsaag baa la yidhaahdaa.
Sheegtay. Haa, sagsaagaasaa lagu garanayaa, sax. Kooka waad maqlaysaa, qalbi, haye.
Cabdisagsaag baa la yidhaahdaa. Ase iyaga Xawaadlaa reer abti u ah, dhulkaasay kusoo koreen, Xawaadlahay kusoo koreen. Asaga ruuxadiisa dhowaan buu xitaa ka yimid xaggaas.
Waxaa maqli jiray xaasidsana maxwaadla. Haddaba hadda waxaan aragnaa xaasidsana masamaroonba.
Sug, sug.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Nahay kaad reerka u babisa, sugo. Gabadha waa gabadha iyada, waanu dhaqanayna, meelna waanu geysanaynaa, ninkana waa la daweyn.
Maya walaal, anigu hadda dhaqasho aniga hadda meesha uma imaana. Waxaan u imaaday ninka walaala maanta hooyadii aysan garab taagnayn.
Maya, ciyaalku xaq bay u leeyihiin in meel la dejiyo, ciyaalku xaq bay u leeyihiin.
Maya, xidigta walaali maqal, maanta haddii hooyo u nool ay jirto, aabbe u nool uu jiro, wallaahi bilaahi tallaahi waana ka daba hadleen. Waalidkiisaa wax walba u qaban lahaa, ma ogtaa? Laakiin markuun maanta aabba lahayn oo hooyo lahayn oo walaalkii maanta saa u gelayo oo uusan xoolo haysan, uusan waxba haysan, oo cid warkiisa maqlaysa aysan jirin, oo qof walba laleeyahay walaalkaa dee, walaalkaa dee, walaalkaa warkiisaa jira, waa runa dee, labadii walaalaa kii lacag lebaa wey walaal.
Xidigtahay Oslow, lambarada inanta inooga qado bal inoo diro nimanka inoo waca.
Maya, waxaan rabnaa keliya manaalay, keliya waxaan rabnaa ninka Ameerika jooga lambarkiisa keliyaan rabnaa.
Ninka Ameerika
Jooga inan ninka kala jooga, inan kala jooga.
Hadda Boor buu joogaa bay Maraykanka.
Hadda Boorama joogaayo. Okay, haye, lambarkiisa Boorama iyo labada walaalihii.
Maya, Nambaradii horta waa la hayaa.
Anigu lambarkiisa
Okay. Hal mar ii dhib, isug, isug, Nuuralcaan ii dhib.
Walaala.
Isug, yara sug, yara sug, no, Nuuralcaan yara sug.
Haye walaal, haye.
Okay, qodobka barnaamijka gelayna waa barnaamijkan. Markaa barnaamijku wuxuu qoseeyaa 100% qaabkii ninka wax loogu qaban lahaa. Nuuralcaan hadda kuu sheegayaa, anoo Ozil ah oo shakhsiyaddeeda markaan ka hadlo, shakhsiyaddeeda ku hadlo, shakhsiyadda magaceenaba wardaydo dhan oo garab taaganahay ninkaasna, annaga xitaa garabinayn haddaa garab nooga soo baahato kugula garab taaganahay, ma fahamti? Ilaahayna ha ku xafido.
Horta midaan kuu sheegaya, Oslo.
Aan dhameeyo Horta aan de mayde isugde, waxbaan wadaa digtoy, yara sug. Yaa nool familiga? Yaa nool? Wiilka kow oo Maraykanka ka yimaaday, kan Jigjiga jooga labo, yaa kale?
Ku kale oo isna wuxuu joogaa xagga iyo Beledweyn buu jiraa baan u malaynaya.
Kaa mid kaloo Beledweyne jooga, gabdha ma jiraan?
Haa, gabar baa joogta, wiilkan dibadda ka yimid gurigiisa ku nool oo walaashooda Faadumo la yidhaahdo. Lambarkiisa waa idiin soo diray lambarkeeda.
Okay, nambarada hadda dirtay kor igaga sheeg. In meeqa nambar baad dirtay, iyay kala yihiin nambarada noo dirteen?
Eedadii aabihii la dhalatay baan diray.
Kow.
Walaalkiisa Jigjiga jooga lambarkeediina waan diraa.
Labo.
Oo Guuleed baa ku qoran. Walaashiisa la dhalatana Faadumaa ku qoran oo waan diraa. Ninka Maraykanka Lambarkiisii Maraykan besaan hayaa, lambarkiisa Soomaaliya ku isticmaalo ma haya anigu.
Haye, maxaa kale?
Laakiin
Ninkan Boora ma jooga, ninkii Boora ma joogo xirxiraya, ma hays nambarkiisa?
Ninka Boora ma joogo, mar kasta xirxiraya ay walaalaha yihiin gabadha iyo wiilka la xidhay, wiilkan Jigjiga jooga weeyaan.
Haa, kan Jigjiga jooga weeye. Wiilka Maraykan wiilka Boorama hadda joogo Maraykan ka yimaadayna nambarkiisa Maraykanka keliya haysa, WhatsApp ku isticmaalo.
Baan hayaa WhatsApp ku isticmaala, laakiin lambar Soomaaliya kama hayo.
Okay, nambarkiisa Maraykanka ma dirta?
Waan u diray, haa.
Go.
Bees xidigta intaasaa rabay haa qaado maxaa dhihi?
Haa, isaga aan la hadlaa daba anaa la hadlay. Maxay ahayd say Nuracayn inay qalbi imika waxaa rabtaa inaa wiilkaa la daweeyo hamishay, soo maaha?
Walaalo, waxaan doonayaa anigu wiilka in la daweeyo oo dhakhtar la geeyo. Neerfe xanuunkiisa ugu weyn waa neerfe.
Okay walaale, waa sax weeyaan neerfaha wiilkaa in la daweeyo.
Markii la daweeyana walaalo ma caanto, waa aabe toddoba ciyaala haysta, qaxooti ku nool.
Maya, taa xalkeeda waan gelaynaa, ciyaalkan xaqoogii iyo wuxoogii in la galo oo wiilkana la daweeyo.
Isaga walaalo Isaga.
Aan kuu dhameeyo qalbi. Wiilkana in la daweeyo, wixii lala tacaalo dee, wixii dhakhtare aad maxay tay fiican kulbadhaa Itoobiya waxbaa lagaga qaban karaa, lala tacaalo iyo ciyaalkiisii inay dhaxalkiisii iyo wixiisii helaan oo maxay tahay reerku dib iskugu noqoto, caaqilka ree waa dhowrkiiyo waxaas maxay tahay loo tago dee ciyaalkiina meel la dejiyo, soo maaha? Iyo in ciyaalka xaqoogii loo raadiyo.
Waa run, laakiin walaal de waxba waxbay ka weyn yihiin, maogtay maanta caafimaadkiisa wax walba ugu weyn.
Haa, waaniga kula da horta muhiimiyadda caafimaadka caafimaadka kadibna ciyaalka xaqoogii loo raadiyo, soo maaha?
Wixii loo qaban karana ma loo qabto, laakiin Waa sax. Aniga hadday dhahaan ciyaalkayga ciyaalkayga hadday dhahaan aniga halkaa kala baxa, waan kala
Mid kale isug walaal.
Baa xidigto xidigto
baxayaa.
Isug walaala, maya horta aan dhamaysta, isug dee.
xidigto fahan fahan Gabadhan barnaamijkeeda haddeertan diyaar maaha ninka keliya weeye daweeyo.
Dee hayo oo siliyesug waa wiilka in la Haa, ninka keliya soo ma aha? Waanigan kula dee ninka in la daweeyo weeyaan.
Haa.
Tan kalena mas-uuliyadda iyagay ka saaran tahay ilmaha, laakiin mas-uuliyadda waxay usoo kortay inantaasi halkaa u timid dee wiilkaa meesha lagu tuuray in dhakhtar la geeyo waa sax.
Wiilka ee bilaa dareenka ah maanta cid Cidna u qodnayn, ceelna u qodnayn baan walaal anigu halkaa u imaaday.
Haa, ka waran ka isug walaalo. Isug walaalo, maxay ahayd tay dhakhtarkee wax loogu qaban baa sideeda la geynayaa? Haddii maanta la yidhaha dhakhtar ha la geeyo ama ha lala tacaalo, maxay tahay halkee la geyn karaa baa is leedahay?
Horta walaal ninka neerfuu qabaa, dhiigkarna wuu qabaa, sokorna wuu leeyahay, hase ahaatee maanta waxa
Su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Fiiri manuuralcayni aan ku dhex galo.
Neerf.
Haddii lagu weydiiyo biyaha noocee cabtaa, biyaha magaca cabta, haddii xaawo yihiin biyaha xaawa cabaadhe bes, su-aasha ka jawaab.
Okay walaal, dhakhtarka neerfaha.
Okay, dhakhtarka neerfaha jijo ku ama Addis Ababa ha noqotee, waa sax walaale. Mid baan samaynaynaa, lambaraanta iyo waxoo dhan anaad iisoo diraysaa, aniga maxay tahay madaxa saaranaya, ree waa dhowr baan dhex geynayaa, haddaan arrintaada gelayaa. Maxay tahay haddii ay wax ka qaban waayaan, haddaan ku leeyahay ama reer Nuur ama reer Ibraahimka kalaba ay wax ka qaban waayaan, halkaasaan kugu soo celinaya tayoo duuduuban Soomaali baa wax kugu qabanaysa. Ka waran walaa?
Waa okay.
Waa sax weeyaan.
Xidigta Waa okay taasi oo adigan waanan kugu kalsoonahay oo waan kaa warsugayaa xaqiiqdii.
Walaal. Aad u weyn aad Imikaan u gelaya, imikaan u tegaya qalbi ree waa dhowr.
Tan haddaba Yes, tan kale ee Oosilow inaga inoo taalla haddaba inagoo aynu isku xilqaamaynaan rabaa inaan ka hadlo. Hadday samarona nagala qayb qaadanayaan iyo haddii kaleba, hooyadaasi waa hooyada rafaadkaasoo dhan martay, shilinna aan carruurta wahaynin, qaxoontina la joogto, toddoba carruurana haysataa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inaguna inaan hooyada caawino. Arrintaa kalena xidigtaynu ka warsugaynaa biidni illaahi alkariim.
Amaaley.
Ka waran oo sultaana?
Gabadhu yay tahay walaalay macaaney? Gabadha
Manaal, waxaan samaynaynaa mataqaanaa xataa taa laftigeeda walaal imika 500 reer Nuurkan ka qaada, halkan hoos bay joogaan, wixii kale ee maxay tahay loo qabanaya.
Xidigtay Markaad ka qaado annaguna aan ugu daraynaa biidni illah, wax nagu dari karno.
Khalaas, idinkuna ugu dara. laakiin
Haye, ka qaad qalbi.
Amaaley, gabadha maa noo weydiisid gabadhu yay tahay?
baa ha u ururina, laakiin reer Nuurka
Gabadhu waa Cali Jibraahiil abwan.
Gob gobi dhashay weeye, gabar fiican oo fariid oo
Gabadh goba weeyaan wallaahi.
Haye.
Haye xidigtay qalbi ku soco.
nafle weeye. Haa, wax yar ii kaadi.
Haye, iyo suga in yar. Maxay tahay in yar iyo sug qalbi. Waxaad samaysaa maxay ahaydtay Wixii aad u garataan eed igu tiraan reer Nuurka ka qaad, haddaan ka qaadaya manal xataa 500 haddaad ku kordhinaysa, haddaad ka yaraysan, iminkaan ka qaadaya, ma garatay? Arrinta kalena iminkaan luuqa geynaya.
Hadda inta halkan saarantay 500 iiga qaad.
Ha, okay, haye.
Aan ugu darna anaguna.
Soo qabsada haddaba, maxay ahayd hablaha soo qabsada, kadibna maxay tahay, see loogu diri karaa? Un ma asaad baad leedahay mise ii birun?
Sheedeer bay joogtaa horta.
500 idinku wardiyda Kusoo dira Samarono, 500 idinku wardiyda kusoo dira.
Yalla.
Isug, isug, Nuura, Nuura, isug. 500 idinku wardiyda kusoo dira.
Okay, waa sax weeye.
Dig.
Fudud taasaa u fudud, hadhow annagaa usii dirayna.
Sheedeer bay joogtaa. Sheedeer waxa ka shaqeeya lama yaqaano.
May Sheedeer ii bir weeye, waan garanaya.
Maaha, maaha, waa loo dirayaa. Maya, annaga idinkoo iyadoo meesha saaran, iyadoo meesha saaran lacagteeda helis iska daaya.
Maya, anigu waan u diri karaa tii halka saaran baan ayaan u diri karaa oo ii bir loogu diri karaa.
Gobonimo. Haa, intaas waaba intaas.
Maya.
Dhib male, 500 waxay noqotay.
Oslow, Oslow. Lambarkayga goliska ah oo Etoobiyaana baa ka shaqeeya.
Ha, golistaada ma lagu diri karaa?
Golisteyda waa lagu tiri karaa, haa, laakiin qofka ma wici karo, laakiin waa lagu soo diri karaa.
Lacagta laakiin waad kala bixi kartaa, soo maaha?
Lacagta ma lagu soo dira, ma arki kartaa?
Haa, waan arki karaa.
Okay, gulistaada yaa haya?
Inay reerka soo qabsadaan.
Anaa haysta goliskayga.
Gulistaadina Maxamed u dir.
Haye.
Haye. Nacasuleysaa mashquulsan iyo nacasuleysaa kusoo celiya.
Weyne soo qabsadaa, soo qabsada, kaalay bixiya.
Kusoo celiya. Nacasuleysa.
Ka noqdaa soo ma?
Waxaan rabaa gabdhaha ila soo hadhadlaya messageka.